Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Suurat alfaatixa. Waxaanu yidhi suuraddatan, suurat alfaatixa, waa suuradda la dhihi karo sidii nebigu yiri calayhi salaatu wasalaam, acdamu suuratin fi kitaab illah wey, waa waxyi xagga Rabbi ka yimid. Waxaan idhi suuraddaasi weyninkeeda waa midda Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku farad yeelay dadku inay ku akhriyaan salaadahooda, oo salaaduna ay tahay nidhi hadda cibaado la sameeyo midda ugu fadliga badan weeye, waana ruknu thaani bacda ashahaadatayn, rukniga ugu horey arkaanta Islaamka marka laga reebo shahaadateynka, marka laga bilaabo salaaddaa ku xigta. Salaadaas oo ah cibaado Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo addoonkiisa ka dhaxaysa, waxa ugu wanaagsan ee marka addoonku uu Rabbigii subxaanahu wa tacaala uu hor istaago, Rabbi wuxuu ka dhigay suuraddii ugu weyneed Qur-aanka kariimka ah, waa suuratu Faatixa wey. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam axad la siiyey ambiyada iga horreeyey ma jiro. Suuraddan iyada ahi iyo Qur'aan kariimka intaan la bilaabin sidiisaba waxaa lagu bilaabaa in acuudu billahi min ashaytaan rajiim la yidhaahdo, iyadoo lagu dhaqmayo qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaani arajiim. Faidaa qara'ta alqur'aana, marka haddaad doontid inaad qur'aankii akhrisid, fastacid billahi min ashaytaani arajiim. Marka amarkaas iyadoo la fulinayo ayaa waxaa min hadyihi ka mida sala allahu aleyh wasalam in marka qur-aankii marka la akhrinayo lagu bilowdo acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Marka habeenkii dhoweed baanu fasirnay acuudu waxaan magangelayaa billaahi, alla ayaan magangeli, min ashaydaani, shaydaankii baan Ilahay ka magangelayaa, shaydaankii xaggiisa, shaydaankii alrajiimi ee la fogeeyey oo naxariista Rabbi laga fogeeyey, la fogeeyey oo min almala'i alaclaa laga soo fogeeyey, fogeyn oo dhan ayuu shaydaankaas ku sifaysan yahay. Marka hore ayaan usoo ishaarnay isticaadadaas. Marka qof markuu la yimaado bilijmac waxa ah baan nidhi acuudu billahi min ashaytaani arajiim inaanay ka mid ahayn, waa bilijmac wey. Culummada laba iskuma khilaafin. Waxay leeyihiin culummadu bilijmaac acuudu billahi min ashaytaan arajiim Qur'aanka ka mid ma ahan. Marka waxaan nihi shaydaanka asluhu min shadana, idaa bacuda can alkhayr baa la yidhahdaa, khayrkii uu ka fogaaday. Asiga naftirkiisa magaciisaaba waxaa weeye midkii khayrka ka fogaaday wey. Magaciisaba shaydaanka waa midkii oo dhanba ka fogaaday, mid oo dhan uu ka fogaaday oo haddana lasii fogeeyey. Subxaanahu wa tacaala ka magangelaynaa. Magangeladaasna waxaa nidhi fawaa'ideeda waxaa ka mid ihi qofku inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka magan, macnaha ka nabadgeliyo shaydaankan shartiisa. Qur'aankan markuu akhrinayo wax allaale wixii shubahaad ahi ee uu kusoo dhex tuuri lahaa, amase mashquul kale uu ku mashquuli lahaa, amase tadabburkii khushuuci uu ka waxayn lahaa, amase waxaan ahayn si u fahamsii lahaa oo dhan buu le Ilaahu Rabbi kaas iga magangeli, adigaan ku magangelayaa ee adigu sidii loogu talagala Qur-aanka inaan u akhriyo Rabbi u waafaji wey. Bismi illaahi araxmaan araxiim ayaan ku xijinay oo waxaan idhi bismi illaahi araxmaan raxiim markii culimmadu ka hadlayaan bismillaahi oo isim iyo ba'daas xarfu jarka ahi oo isku dheggan, waxay dhaheen culimmadu wax allaale wixii mutacallaq baa la yidhaahdaa, wax allaale waxay ku xirmi lahayd oo dhan baa la gooyey. Waa waxa weeyaan baab furan, waxaa loo baneeyey meesha tan wax allaale waxa qofka bini aadamka uu samayn doono inuu meeshaa isagu soo dhigo. Haddii uu rabo inuu guriga ka baxyo, bismillaahi tawakaltu markuu leeyahay. Hadduu rabo inuu cuno, bismillaah uu leeyahay. Wax allaale waxa marka waxay yidhaahdeen ficil khaasa ama isim khaas ah oo weliba dambeeya ayaa lagu tacallujinayaa. Waxaa dib loogu dhigayaana waxa weeye in magaca Rabbi subxaanahu wa tacaala aan wax ka hormarin baa la rabaa. Markaad Qur-aanka akhrinaysid waxaad leedahay qiraa'atii alqur'aan alkariim xaasilatun bismi illahi raxmaan raxiim. Amase waa maxay? Waxaad bilaabaysid, waxaan ku bilaabayaa bismillaahi, bismillaahi abda'u haddaad ficil ka dhigtid. Amase waa maxay? Shayga aan wax bilowgayga wax kasta bilaabayaahu bismillaahi bay ku ahaanaya. Haddaad rabtid inaad baxdid, haddaad rabtid inaad cuntid, haddaad rabtid inaad wax allaal waxaad samayn lahayd unbaad gadaal ka dhigaysaa. Sidaa darteed waxaa fiican bay dhaheen Qur-aanka markaad akhrinaysid in la yidhaahdo bismillaahi, alla magaciisaan abda'u ayaan aqra'u ku akhrinayaa. Aqra'u lafdigaas inaad soo qaatid baa fiican, oo abda'uda waxaa ka fiican aqra'u. Ila Qur-aankii baa faidaa qara'ta alqur'aana, Qur-aanka haddaad doontid inaad akhrisid, fastacid billahi min ashaitaan rajiim. Marka Qur-aankii baad akhrinaysaa, maadaama akhris ay tahay waxaad leedahay bismillaahi, alla magaciisi baan aqra'u ku akhrinayaa, ama bismillaahi, alla magaciisa qiraa'atii, qiraa'adeeda ku xasilaysaa, allihii arraxmaani naxariista badan ku sifaysnaa, allihii arraxiimi naxariista badan ku sifaysnaa. Kadibna waa anagii soo sharaxnoo niri arraxmaani waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku sifaysan yahay naxariis fara badan oo khalaa'iqdii oo dhan camimtay, gaal iyo muslim iyo xayawaanaadka oo dhan bay camimaysaa. Waa adduunka markii la joogo. Aakhirana Ilaahay raxmaankii ku sifaysnaa adduunyada ku sifaysan yahay, aakhirane naxariistaas waxay u wareegaysaa dadka muslimiinta ah ee khaas ku noqonaysaa. Alraxiim haddaan naxariis badana haddana naxariis badan ku sifaysnaa, naxariistaas badani adduunka intii la joogo iyo aakhira haddii la joogo waxaan nidhi waa midda khaaska ku ah dadka muslimiinta ah bay khaas ku tahay. Waxay markii yidhahen culammadu kelimadda le arraxmaan ablaq min alraxiim. Sababtu waa maxay? Kelimaadkeeda ayaa ka badan, kelimaadka badanina manaa xuruuftanka xuruufta badan, xuruufteeda badan. Alraxmaan waa ka xuruufo badanta alraxiim. Xuruufaha badani waxay ku tusaan bay dhaheen culummadu haaliban, saas haaliban waxay ku tusinaysaa macaanideedu inay ka badan tahay midda ka xuruufta yar. Marka arraxmaan ablaq. Marka waa anaga yidhi hadda tafsiir waxaa jira Ibnuqayim oo kale uu rajaxayo, uu leeyahy arraxmaan waxaa la leeyahay waa Ilaahay ku sifaysnaa sifadatan naxariista badan, naxariis badana wey. Alraxiimna naxariistaa badan ee uu ku sifaysan yahay allihii gaarsiinaya weeye addoomihiisa. Marka bismi illahi raxmaan iraxiim halkaasaan uga baxaynaa, oo hadda kahor ishaaraan soo ishaarnay waa nugu filan tahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Alxamdu waxaan yidhi alif iyo laamta tanu waa jinsiya istiqraaqiya la yidhaahdaa. Luga alcarabiya kelimatu jinsi haddaad maqashaan waxaa laga wadaa kelimad macaani fara badan kulminaysa: ismu jinsin jamciyin, ismu jinsin ifraadiyin, ismu jamcin, ismu. Kelmadaasi waxa weeye waa wax wax badan kulminaya. Ashatan macnaheedu waxa weeye aljinsiya istiqraaqiya la yidhaahdaa. Macnaheedu waa maxay? Wax allaale wixii meesha tan lagu sheegi doono ama lagu sheegay oo dhan waxba ka reebi mayso ayaa la siinaya axadkaasi asha loo geliyey. Marka hadda waa maxay alxamdu? Ammaanyaal oo dhan, ammaan oo dhan, ama alxamdu mahad oo dhan lilaahi alla ayaa u sugnaatay, alla ayaa mutaysta mudan. Marka waxaan nidhi alxamdu iyo shukrigu labay u kala qaybsan, macnaha shaqa isku mid culamada qaarkood leeyihiin, qaarna waxay leeyihin waa soo dhex gelaysaa oo hadda kor u ishaarnay. Xamdiga waxaa la yidhaha bay dhaheen inaad ammaantid qofka ku ammaantid mathalan waxyaabaha uu ku sifaysan yahay wanaagga ah, waxyaabaha uu ku sifaysan yahay wanaagga ahi, ama adiga waxa kuu qabto ama yaanu kuu qabanin. Mathalan axad baa waxa arkaysa waa kariim, waa qof deeqsiya, waa qof dadka u khidmeeya, waa qof maasha allahu, waa qof cibaado badan. Qofkaasi inuu cibaadadaas badan leeyahay, bal baa fardafuulka ku fiican sida maasha allahu inuu sifaadkaa wanaagsan leeyahay, waa sifo lagu ammaanayo wey. Haddana waa maxay? Qofku adiga inuusan wax kuu qabanin ammaantiisi ma nusqaaminayso. Marka xamdi goorma la isticmaalaya? Waa marka la yidhaahdo qofkaas baad ammaanaysaa, weliba waxay dhahan carabkaad ka ammaanaysaa, waxaad ku ammaanaysaa sifaad wanaagsan oo uu leeyahay. Sifaadkaasi ama ha noqdaano mid adiga wax kugu qabtay ama yaan wax kugu qabanin, labadii waa soo gelaysaa marka. Laakiin waxay dhaheen shukrintu waxa weeye qofku markuu wax kuu qabto daa'iman wa abadan bay mahadsanaantu imaanaysaa. Qofku markuu wax kuu qabto waa mahadsan tahay inaa waxaas ii qabatay. Marka Imaamu Ibnu Jariir, ninka Ibnu Jariir Dabari, imaam almufasiriin, baa wuxuu leeyahay, habeenka horena waan soo qaadanay, alxamdu luqa ahaan haddii la yiraahdo xamdi iyo shukri waaba isoo dhex galaan buu leeyahay, oo luqatulcarab ayaa marmarka qaarkoodna shukri isticmaasho iyadoo xamdi ka wada. Oo macnaheedu waa maxay? Qofkaasi waad ammaani ama waxa kuu qabto ama yaanu kuu qabanin, shukri oo isticmaali kartaa buu ku leeyahay, ama xamdi oo isticmaali kartaa. Marka wuxuu leeyahay waxaa la helay buu leeyahay luqa carabiya in carab xamdu booskeedii ay shukri dhigtay. Waxaa la helay carabta dhexdeeda meeshii shukriga in xamdi la dhigay, meeshii xamdiga shukri la dhigay, in la isku bedelay oo kan booskiisii kan la dhigay ama kan la dhigay, oo hadda kaa doonto isticmaali kartid, isku hal macnana ay keeni karto marka qaarkood baa caraba ku hadashay buu yidhi. Oo wuxuu leeyahay waxaa la helay alxamdu lilaahi shukran inay carabu tiri. Sheekhu alxamdu haddaan ku fasirno shukrinta, shukrintana middaa taqiinay ma ahan adugu hadda, ee waxay noqonaysaa Ilaahay inuu ku ammaanan yahay sifaadkiisa wanaagsan oo dhan wey. Hadde maanta qof dhihi karaa ma jiro Ilaahayna waxba iima qabanoo ammaan ma dhihi karo, macnaha isheeg ma ku shukrin karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu adiga wax kuu qaban lahayn xataa Ilaah waa mahadsan yahay, hadduu wax kuu qabtana waa mahadsan yahay. Ilaah haddaan waxba kuu qabteen waa ammaanan yahay, hadduu wax kuu qabtana waa ammaanan yahay. Laakiin sideedaba Ilaahay wax uusan kuu qaban maba dhici kartaba. Hal ilbiriqsi Ilaahay kama maarmi kartid. Jismigaaga iyo adiga oo dhan dharra min dharaatika hal daqiiqo Ilahay kama maarmi karto. Hal daqiiqo qofka ictiqaadiya inuu hal daqiiqo Ilaahay ka maarmi karana waa kii u dhahay ninka la yidhaahdo man istaghnaa can illaahi darfata caynin faqad kafar. Imaam Daxaawi, alimaam Daxaawi kitaabkiisa Daxaawiyaha, man istaghnaa can illaahi darfata caynin faqad kafar. Marka waxaanu ishaarnay Ibnu Kathiir raximahullah oo xoogay qabsaday ninka la yidhaha Ibnu Kathiir, Ibnu Jariir Dabari, oo wuxuu leeyahay kalaamka uu shiikhu uu sidaa u fasiray oo xamdi iyo shukri inay isdhexgeli karaan uu ku sheegayo fiihi nadarun buu yidhi. Kadib uu shiikhu yidhi culammada muta'akhiriintaahi shukri waxaa la yidhaahdaa wixii ficiloo wanaagsan adiga lagu sameeyo inaad ka mahad celisid. Xamdina waxaa la yidhaahdaa axadka inaad ku ammaantid waxa wanaagsan uu sameeyey, ama wanaagga adiga ku soo gaaro ama yaanay ku soo gaarin. Haddana wuxuu leeyahay xamdigu afka keliyu ka dhacayaa, laakiin shukrintu qalbigana way ka dhacaysaa. Qofka inaad qalbiga uga shukrisid afkina way ka dhacaysaa, waa mahadsanta inaad tidhaahdid. Ficilkina way ka dhacaysaahoo waxyaabihii uu kuu qabtay wanaaggeed inaad samaysid. Oo markay leeyihiin Ilaahay markaan ku shukrinayno see loogu shukrinaya? Awalan waa inaad qalbiga ka ictiqaadisid nicmo Allah, nicmadaad maanta haysato dhan noocay doonto ha ahaato, caafimaad ha ahaato, Ilahay lixda lixaad inuu kuu dhammaystir ha ahaato, Ilahay inuu maanta islaam kaa dhig ha ahaato, wax allaala waxa nimcaha arsaaqada maanta ku tamatucayso, nimcadaa haysto dhan waa inaad qalbiga ka ictiqaadsan tahay wamaa bikum min nicmatin fa min Allah, inay xagga Rabbi ka timid. Thaaniyan, afka waa inaad ka sheegtid oo aad tidhaahdaahi nicmadaasi faraha badanne oo aan ku raaxaysanayaahu min alalif ila alyaa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala iska leh, oo afka aad ka sheegtid oo amaa binicmati rabbika faxadith bay soo gelaysaa, afkaad ka sheegaysaa, cid kale u tiirin maysid. Laa xawla laka walaa quwata ila billah caza wajal. Awoodtaadaana kuma keensan arrintan iyada ah, xeelataadaa kumaadan keensan. Nicmooyinka aad haysto dhan waa afka inaad ka sheegtahay mar kasta Ilaahay inuu iska leeyahay nicmadaas kugu manadaystay, kugu galadaystay. Midda saddexaad waa maxay? Waa inaad nicmooyinkan Rabbi subxaanahu wa tacaala kuu galadaystay min alalif ila alyaa waa inaad dhigtaa meeshii Ilaahay raalli ka ahaa ee Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay ee uu dhig ku yiri inaad dhigtid wey. Shukrinta Rabbi saas noqonaysaa. Marka waxay leeyihin kelmadda shukrintu qalbigay noqotaa, carabkay noqotaa, ficil ahaan bay noqotaa, laakiin xamdigu afka keliyu noqonaya. Shukrintu waa wixii laguu qabta adiga, saas bay leeyihiin kuwa culamada mutaakhiriinta ah. Xamdigu waa wax adiga ama ha laguu qabto ama yaan laguu qaban, intiba waa soo gelaysaa bay leeyihiin. Calaa kulli xaal, Ibnu Kathiir markuu hadalkaas yiri, waxaa jira nin yidhaha Sheekh Sadiiq Xasan Khan oo isna kitaab tafsiira runta aad u macaan. Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir inuu ku qabsado Ibnu Jariir Dabari kelmaddaasi waa looga saxsan yahay. Sababtu waa maxay? Wuxuu leeyahay Ibnu Jariir Dabari wuxuu keenay luga alcarabiya. Hadda Ibnu Jariir Dabari iska jiriyaa Wuxuu dhintay 310, Ibnu Kathiirna 700 iyo ziyaado dhimanaya, shaqo iskuma leh. Marka Ibnu Jariir Tabari waa raggii salafkii uu ka mid yahay, imaam almufasiriin weeye. Waa imaamka ay yidhahdeen culummadu: walmufasiruuna bacdahu ciyaalun calayhi. Mufasiriinta gadaashiis timido isaga ciyaal u yihiin, caruur isagu dhaloo kale wey. Oo ficlan qofkii akhriyaa tafsiirkiisa, akhriyaa tafaasiirta kale, xataa culimmadu waaweyn, waxaa arkaysaa ilmo yaryar iyo nin oday waayeelo hadlaya, sida Ilaahay subxaanahu watacaala u karaameeyey sheekha Tabari. Marka Ibnu Jariir Tabari wuxuu leeyahay Sheekh Sadiiq Xasan Khan, Ibnu Jariir Tabari wuxuu la yimid arrin xoog badan buu yidhi. Oo waa maxay? Luga alcarabiya ayuu yidhi saas baanu ku helnay. Luga carabiyana saas weliba si ijmaac buu leeyahay, qaabka usoo naqlinaya inaan laba isku haysan mas'alatan iyada ah, in qaabka loo dhigi karo oo xamdiga iyo shukrigu isdhex geli karaan. Marka wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir waxa keliya ee ku bushin karaa ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Ibnu Jariir Tabari hal mas'ale keliya. Waa maxay? Waa inuu keeno waxa la yidhaahdo xaqiiqa sharciya min baab alfaa'ida. Marka waxay yidhaahdaan culummadu, culamada usuul baana lagu ayaa daraaseeya, ma kelimad kasta iyo mas'ale kastaad rabtid inaad ka hadashid saddex xaqiiqaa la fiiriyaa: xaqiiqa sharciya wax la yidhaahdo, xaqiiqa lugawiya wax la yidhaahdo, iyo xaqiiqa curfiya wax la yidhaahdo. Xaqiiqa sharciya waa maxay? Kelmad luqa carabiya macna ku lahayd baa islaamku wuxuu leeyahay macnaha isaga ahi meel dhigta, markaad luq ahaan u baahataan isticmaala, hadda macno kalaa idin baraya. Hadda asalaat asal ahaan adducaa la dhihi karaya, soo maaha luqa marka la yidhaahdo? Laakiin asalaat hadda waxaa timid xaqiiqa sharciya. Waa maxay? Salaadu waa aqwaal iyo afcaal xagga Rabbi ka timid, Nebiga calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay, ummaddiisa la baray, rukuuc iyo sujuud, aqwaal iyo afcaal ka bilaabanaysa Allahu akbar ku dhammaanaysa assalaamu calaykum baa salaada la leeyahay. Xaqiiqa sharciya la yidhahdaa. Xaqiiqa luqawiya marka waa maxay? Luqa ahaan asalka salaad maxaa la yidhahdaa? Marka markuu qof hadlo ay yidhahdo luqa carabiya saas bay ku tahay, ee luqa alcarabiya ay tan sugan tahay, waxaa lagu keliya looga adkaan kara inaad tidhaahdid waa runtaa, luqa alcarabiya saas wuu ahaan jirtay, laakiin sharcigu markuu yimid xaqiiqa sharciya baa timid, oo alxamdu sida nimanka mutaakhiriinta ay ku sheegeen ayaa lagu fasirayaa, shukrigana sida mutaakhiriinta ku sheegeen baa lagu fasirayaa, oo xaqiiqa sharciya baa la helay oo sharcigaa saas yiri. Marka lamana hayuu leeyahay oo Ibnu Kathiir xaqiiqa sharciya oo ka xoog badi karta xaqiiqa lugawiyada uu keenay ma jirto. Haddii xaqiiqa sharciya la waayo, lugawiya loo noqonaya. Haddii lugawiya la waayana, curfiya loo noqonaya, oo dadka zamankaa joogaa kelmaddan maxay u yaqiineen curfi ahaan? Iskana ilaa min baab alfaa'ida, waxaa jirta waxyaaba sharci ahaan markaan fasirayno noogu bannaan inaan ku fasirno, laakiin marka curfi loo laabto laga yaabo in lagu qabsado. Hadda markaan fasirayo, wallahu khalaqa kula daabatin min maa markaan leeyahayo, wamaa min daabbatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Daabad waxaa la yidhaha kullu maa yadibu fi lardi aw cala alardi. Yadibu bikasri daal wuu iska jiryaa. Kullu maa yadibu fi lardi aw cala alardi baa la yidhaahdaa daabad. Adiga insaankaabaa daabadda soo gelaya. Wax allaala marka waxa khalaa'iq ahi oo koonkan ku dul lugaynaya, qoraansho ha ahaato ama adigaan weyn ha ahaato, fiil iyo maroodi ha ahaato, insaan ha ahaato, xayawaan ha ahaato, dameer ha ahaato, lo ha ahaato, geel ha ahaato, wax le waa daaba laleeyahy markaan fasirayo. Marka waa maxay? Faminhum man yamshi calaa rijlayni. Daabaadka waxaa kamida kuwa labada lugood ku socda. Hadda annagaa kamida insaanka iyo digaaga iyo wixii baa kamida wixii laba lugood ku socda, goronyada iyo wixii laba lugood ku socda. Faminhum man yamshi calaa arbac, oo u badan yihiin xayawaanaadka badankiisba afar buu ku soconaya. Marka waa maxay daaba? Markaan leeyahay Qur'aan Kariimka idhaahdo oo markaan fasirayo, daabada adigaa soo gala insaanka ah. Laakiin marka curfiga la yidhahdo, hadda Carabta laftirkeeda haddaa qof ku tiraahdo gabara ayatuha daabatu kayfa xaaluki, dharbaaxa ku xigaysa ya ayuha daabu ayuha war anigu daabada ma dhihi kartid wey. Daabad marka meelaha qaarkood ximaarka loo yaqaanaaba curfiga meeshaas jooga ah. Marka calaa kulli xaal masalada waa igu tarax tagtay, ma rabin inaan galo. Waxaa kelimadda uu soo naqliyey ninka la yidhaahdo Khan, Sadiiq Xasan Khan, wuxuu leeyahy Ibnu Kathiir Ibnu Jariir Dabari inuu mas'alatan ku qabsadaa xaq ma lahayn buu leeyahy. Sababtu waa maxay? Ibnu Jariir Dabari waa raggii salafkii ka mid yahay, luqa carabiya uu keenay. Waxaa kaaga daran Ibnu Cabbaas Ku fasiraya shukrinta ayaa ku fasirayaba, oo tafsiirka Ibnu Jariir Dabari uu ku fasirayaa. Ibnu Cabaas baaba wataba, ragga salafkii, saxaabadii baa wadataba. Marka waa maxay? Maadaama lugawiya, xaqiiqa lugawiya Ibnu Jariir Dabari uu keenay, waxa keli looga adkaan kara buu leeyahay waa xaqiiqa sharciya, in la yidhaahdo alxamdu luq ahaan waa la yidhaha saas, laakiin sharcigaa saas yiri. Laakiin Ibnu Jariir Dabari, Ibnu Kathiir ma aanu keenin. Calaa kulli xaal, marka maxaa leenahay? Waa laba kelimo, haddii mid kamida la helana tan kale ay mateli karto, haddii labadooda la wada sheegana la dhihi karo tafsiirka mutaakhiriinta lagu fasiri karo. Waana ogo, waxaa la yidhahdaa laba kelimo Qur-aanka Kariimkaana islaamka ku badan tahay, laba kelimo la yidhaha markay kulmaanna laba macnay qaataan, markay kala tagaan oo mid kamida la sheegana middaas baa waxay matelaysaa macaanidii kelimadii kale. Hadda mithaalahaan alislaam iyo aliimaan haddii la wada sheego, islaamku waxaa leeyahay alacmaal daahira leeyahay, acmaasha daahirka ah. Haddii iimaankana maxaa leeyahay? Alacmaal albaatiniya, albaatiniya, alacmaal albaatina baa la leeyahay. Laakiin haddii islaam keligiis la sheego, iimaankiina waa ku dhex jiriya. Iimaan keligii haddii la sheego, islaamka ku dhex jiriya. Waxaa lamid ah mathalan alfaqiir walmaskiin. Haddii alfaqiir iyo walmaskiin hal mar la wada sheego, sida aayadda Qur-aanka inama sadaqaatu lilfuqaraa walmasaakiin, waxaa soo gelaya faqiirkii, macnaha waa gooni, macno gooni yeelanaya, miskiinkuna macno gooni yeelanaya. Waxaa marka miskiinku waa ka fiican yahay faqiirka. Miskiinka xoogaa yani ka fiicanoo alaqal ma quutloomkiisa wax nis ka badan buu haystaa, faqiirkuna wax nis ka yar buu haystaa, wax ma haystaba. Laakiin marka faqiir keligii la sheego, miskiinkina waa soo gelaya. Haddii miskiin keligiis la sheegana, faqiirku waa soo gelaya. Calaa kulli xaal, Ibnu Jariir Dabari, imaam mufasiriin, waana midda runtii annaga hadda culammadeena Soomaalida aan ka soo gaarnay, waa meelaha ay ku ammaanan yihiin wey, inay yidhi alxamdu, mahad oo dhan, inay tiri mahad. Marka haddana mahad oo dhan maxaa loo leeyahay? Mahadyaalkaa fara badan. Annagu Ilaahay baan ku mahadinaynaa nicmadaas. Ilahay anugu mahadinayno yaa iskale? Ilaahay baa iskale. Ilaah nafsadiisu isku mahadiyey oo alxamdu lilah ladaa kamid hadda oo culamada qaarkood yarahay isku mahadiyeen, laakiin waxaa nala barayaa oo meesha ku jirtay dheheen waa jumla khabariya, laakiin macnaha inshaa buu leeyahy, waa dalab wey. Idinkuna ammaana oo mahadiyow ayaa lais amraya oo meesha macnaha ku jirta wey. Ilaah marka inuu is ammaano, waxyaaba isku ammaano, hadda waxyaaba noo taxay Rabbi subxaanahu wa tacaala ammaanteeda saa iska leh. Annaga dhexdayada wanaagyaalka inta iska qabanno ama aanu annagu ku sifaysannaha wanaagyaalkaasi, ammaantaan isku ammaanayno ama isku mahad celinayno, asalkeeda Ilahay ba u noqonaysaa. Marka macnaheedu maxay kusoo biishoonaysaa? Wax allaala wixii wanaag oo dhan oo in laysku ammaano keena ama in laysku mahadiyo keenaahu Ilahay ba u noqonaysaa subxaanahu wa tacaala. Marka wey ammaan oo dhan iyo mahad oo dhan Ilahay ba u noqonaysa, Ilah baa iskale. Alxamdu lilaahi, ammaan oo dhan ama mahad oo dhan lilaahi, Allah ayay u sugnaatay, Allah iskale, allihii rabbi alcaalamiina, caalamyaalka rabbigooda ahaa. Marka rabbi waxaana waa sifatu lilah caza wajal wa sifatu lmajruuri majruura taqaana rabbi. Marka waxaan yidhi culamadu markay hadlayaan waa kelimad aad u weyn wey. Oo waa maxay? Waxay ku tusinaysaa Allah inuu koonkan abuuray, isagu iska leeyahay, isagu ku tasarufayo, isagu uu yahay midka tarbiyaynaya oo maslaxadooda isagu subxaana wa tacaala amraya. Wax allaala wuxuu Rabbi uu ku amrayo oo maslaxadaada adiga dan kuu tahay. Tarbiyada waxaa soo gelaya caloosha hooyada adigoo ku jira baa Rabbi leeyahay waan kaa warqabaa, ana halkaa kugu ilaalsanayo, kugu ilaalinayo subxaanahu wa tacaala, ku xifdinaya. Markaas baad soo kortay, markaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala caafimaadkaaga iyo waxaa weeyaan arsaaqdaada iyo muxuu ahaa waxa la wax u baahan tahay baa Rabbi meel kuu saaraya. Marka caqli yeelata lagu leeyahay hadda waxaa weeyaan cuntadii keliya arrinta waa ka baxda. Marka kan isaga ah waxaad u baahan tahay ruuxaan inaad dhisnaatid, waa inaad ku dhaqantid diinta Rabbi subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyo wey. Wax allaala waxa Rabbi ku farayo lisaalixika wey. Ifcal wuxuu Rabbi ku yidhaah adigay dan kuu tahay, wixii Rabbi ku yidhaah laa tafcalna adigay dhib kuu tahay. Tarbiyada Rabbi subxaanahu wa tacaalana tarbiyeynaya wey subxaana. Allahu akbar. Marka waxay dhahen culummadu in kelimadaasi ay xambaarsan tahay arrintaas oo waxaanoo wanaag ay ku hoos jirto, waa midda keentay bay dhaheen culummadu inay badato dadka ambiyada Ilaahay iyo ducada Qur-aanka Kariim ku soo aroortayo in kelimadan Rabbi u badato.
Rabbi. Marka hadda habeen dhawood baan xoogaa sheegnay, adigu marka dabagal. Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam baan dhahaynay: fatalaqa Aadam min rabbihi kalimaat, maxaan rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana khaasiriin. Nabiyullaahi Muusa, Yuusuf calayhi salaam, rabbi qad aataytanii min almulk. Markuu hadlaya nabiyullahi muxuu ahaa Muusa calayhi salaam, rabbana inaka aatayta fircawna mala'u ziinata, rabbi inii dalamtu nafsii faghfir lii. Wazakariya id naadaa rabbahu rabbi laa tadarni fardan. Qur'aan kariimka rabbanaadu iyo rabbidu way ku badan tahay. Marka bal adinku rabbanaa dabagala iyo rabbi meeshaad ku aragtaan. Waxa kelimadaas ahaatee waa nagna aakhirana ayadaasa u badnaa doonta. Oo marka gaaladu ay rabaan inay Ilaahay la khidaabaan oo yidhaahdaan bal ha noola naxariisto, rabbi ilahay rabbi isticmaali rabbi, rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Rabbiyow, maanta xaqii waanu aragnay oo wax wanaaggii waxaad sheegto dhan maanta indhahaygaan saarnay. Wasamicnaa, hadda adduunka markay joogaan maqal waa laga waayey. Markuu Ilahay leeyahayo absir bihim wa asmic yowma ya'tuunana, maalintay noo imaanayaan, alla maxaa maqal badiyey, kelmaddii loo sheeg hore ka maqlayaan, maxaa arag badiyey, sidii arkan kaala arag maalintaas qiyaamaha. Ya laakin alzaalimuuna alyawma fii dalaalin mubiin, maanta waa lagu kari la'yahay. Marka maalinta waxay rabbana absarna wasamicna, rabbana ghalabat calayna shiqwatuna kunna qowma daaliin, ya rabbana akhrijna minha, rabbiyo ba mar uu naga saar meeshatan, fain cudna fa inaa zaalimuun, haddaan mar dambe u laabanno annagaa dhaalimiina. Rabbana, rabbi waxay markaa ugu celinayaan, rabbiyo adigaa danteena naga jecel, adigaa noo naxariis badan, maanta waa maalintaa naxariistaada iyo wanaaggaa u baahnayn wey. Marka rabbi wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: walow shi'naa la'aataynaa kula nafsin hudaaha walakin xaqa alqawlu minii laamla'ana jahannama min aljinnati wannaas ajmaciin. Maanta maalinta cadliga muuqa lahaa wey. Ya afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiin ma lakum kayfa taxkumuun. Ya marseed maanta waxay xukumaysaan wey. Ikhsa'uu fiiha walaa tukallimuun, maanta kelimad mada idin bannaanaba wey. Ya maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu simayo labadaa qolo qof ku fekerayo adiga qaldanaa wey. Aahay, afanajcalu lmuslimiin kalmujrimiin am najcalu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati kalmufsidiina fi lardi am najcalu almuttaqiina kalfujaar. Ma cadaaladda dadka khayaarta adduunku marka la joogay ee awaamirta Rabbi qaatay iyo kuwa awaamirta Rabbi ku kufriyey oo kibray in maalinta qiyaamaha la wada simo, adduunkana la wada simo, Ilahi wuxuu cadaalad ma ahanba. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sawaan maxyaahum maatuhum saa'a maa yaxkumuun. Cadaalad ma arka ma aha. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala isaga Rabbiga rabbinimadiisa iyo macnaha isheeg naxariistiisa xataa way dareemayaan gaaladu. Fiiriyaa, adduunkana way ku dareemayaan, aakhirana way ku dareemayaan, laakiin maalintaasi ma anfacayso. Marka kelimadan rabbi kelimad sahlan ma aha. Wax loogu hormarshana oo rabbi daa'ima isku sifeeyana kelimad caadi ma hala iska ilaaliyo, hala fiirsho. Alcaalamiina horaan u sheegnay. Alcaalamiin waxaa laba qowl baa ku jirta culammada qaar. Waxay yidhahaan saasay mufrad ku taaba, mufrad ka wadaa jamac, jamc ma ahan ee kelimadanu saasaa lagu helay, macnaheeda jamaca. Waa midaan dhehaynay Ibnu Maalik iyo ninka la yidhahdo Ibnu Hishaam baa rajaxaya. Sababtu waxay ku leeyihiin caalam marka la yidhaahdo, dadka qaarkood waxay dhaheen, culamada qaarkoodu, caalamiin waa jamcu caalam bay dheheen. Caalamna maxaa la yidhaahdaa? Wax allaale wixii makhluuqaadkoo dhan Ilaahay ka soo har baa la leeyahay. Markaasaa waxaa soo gelaya xayawaanaadka, jamaadaadka, dhagxaanta, buurihii, geedihii, waxay dhan soo gelaya. Marka waxay yidhahdeen caalamiin ya'daas iyo nuuntaasi waxaa inta badan lagu jamciyaa waa jamcu mudakar saalim midka la yidhaahdo oo caqliga leh. Sidaa darteed bayna caalamiin waxay noqonaysaa malaa'igtii iyo jinniga iyo insi. Qaar waxay malaa'igta ka reeb, ayagu had mukalafiin, hadda kuwan laga hadlayaa waa jinni iyo insi. Culamada qaar baa jinni isku soo koobay, bal riwaayadaha qaarkood oo Ibn Cabaas ka sugnaatay wuxuu leeyahay waa jinni iyo insi caalamiinta la sheegaya. Marka wuxuu ku leeyahay Ibnu Maalik ninka la yidhaahdo iyo ninka la muxuu ahaa Ibnu Hishaam, ragga lamidka ahi, caalamiintan lagu sheegayaa jamcu caalamta maha aad taqaana ma aha. Caalamna saasuu u yahay ismu jamcin oo sidiisu jamca kuu tusinaya, caalamiinna saasuu u yahay ismu jamcin oo sidiisa kuu tusinaya, shaqana iskuma leh. Laakiin qowlka aan rajaxayna waxaa weeye inaan idhaahno caalamiina waa jamcu caalam wey. Maadaama caalam uu wax Rabbi ka soo haray baa haddana caalamku fara badan yahay. Caalamul insi baa jira, caalamul malaa'ikati baa jira, caalamuljinni baa jira, caalamulxayawaanaat, caalamuljamaadaat, caalam caalam.
Wax allaala wixii khalaa'iqda jooga marka cawaalimta ah baa Rabbi rabbigood yahay subxaanahu wa tacaala. Allihii marka caalamkoo dhan markay u baahnaayeen wey, oo axad bini aadan iyo xayawaanaad wax ka kaaftoomi karaa aanu jirin wey. Allihii Arraxmaan Arraxiim, waxay dhaheen culammadu waxaa loo soo celinayaa maadaama Allah la yidhi adiga ku abuurtay, mutasarifka asalkaahi kugu tasarufayahay ee ku maamulayahay, ila kelimadda rabbinimada maamuliddaa ku jirta, ee ku maamulaya inuu rabbi yahay, haddana waxa xoogaa haddana la daba dhigayo waa in la yidhaahdo ogow, Allaha maamulkiisu daa'iman waa maamulid naxariis ka qaalib noqotay caradiisa wey. Sida xadiiska ah nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay, aniga ina raxmatii sabaqat ghadabii, aniga raxmadaydu waa raxma wasicat kula shay wey. Marka tasarufka iyo maamulidaydu maamulid laga cabsada ma aha, waa maamulid kulligeed naxariis ku dhisan wey sideedaba. Marka addoonkaa leeyahay ogow, maamulidda Rabbi waa lisaalixika, adiga dan ku taha wey, ka dambay waa adiga wax maslaxadaada ah. Allihii Arraxmaani Araxiim, Arraxmaani naxariista badan ku sifaysnaa oo gaal iyo muslim ma camimtay adduunka marka la joogo, aakhirana muslimiinta khaas ku ah. Arraxiimi naxariista badan ku sifaysnaa oo adduunka marka la joogo dadka muslimiinta khaas ugu tahay naxariista arraxiimta ahi, aakhira haddii la tagana hadda iyagun baaba iskala wey. Allihii Maalik yowmiddiini. Yowmiddiin horta marka aan fasin addiin waxaa nidhi laba tafsiir bay leedahay. Alxisaab in la yidhaahdo oo waa maxay? Yowmi alxisaabi, xisaabta maalinteeda, ya maalintii la isxisaabayey. Waxay dhaheen daa'ima abadan darfigu markuu wax loo idaafeeyo waxyaabaha dhacayaa loo idaafeeya. Yowm alaxzaab aad maqle, yowm alaxzaab waxaa laga wadaa waa alyowm aladii waqacat fiihi ghazwat alaxzaab. Yowm alfatxi huwa alyowm aladii waqaca fiihi alfatxu, fatxu Makkata baa laga wadaa. Yowm ddiin waa maxay? Huwa alyowm aladii yaqacu fiihi alxisaab ama yaqacu fiihi aljaza, abaalmarinta lays abaalmarinayaa oo wixii koonkan markii la joogo laysku imtixaamay, natiijadii lasoo dhejinay, kii baasay iyo kii dhacay maalintii la kala ogaanaya maalintaas. Marka waa maalin xisaab, laysu xisaabi: maxaad samaysay adduunka intaad joogtay? Maxaa khadahood ku dhacday? Maxaad saxood samaysay adduunka intii la joogay? Wax allaale wixii wanaagaad samaysana abaal gooni uu leeyahay, xumaanta aad samaysana abaal gooni leedahay. Haddana waa maxay? Maantay abaalkiina waad helaysaa, xisaabtina waad helaysaa. Marka xataa Qur-aanka fasaxaysa ka mid tahay halkaa kelimo addiin ihi in la isxisaabi doono. Haddii la isxisaabiyana abaalmar iyo natiija ka ratimayso ayuu kuu faa'iideynaya. Marka waa maxay? Maalinta xisaabtu dhacayso oo haddana abaalmarku ku xigi doono lays abaalmarinayo, maalintaas iyada ahi maaligeeda allihii ahaa ah, allihii iska lahaa oo khaas u tahay wey. Lahaanshaha lahaansho khaas ah wey, isagay khaas ku tahay maalinta iyada. Waa haddaa maalika idhaahdo ama melika yowmiddiini, maalintaas iyada ahi ee xisaabtu dhacayso oo abaalmarintu dhacayso, abaalmarkunu dhacayo, maalintaas iyada ahi allihii subxaanahu wa tacaala boqorkeeda ahaa oo boqorradii adduunkan maanta joogayo oo waxa weeyaan ka daba hadli jira Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaa Rabbi adduunkana asaa iskalo maaligiisa ah, adduunka asaa iskalo boqorkiisa ah, laakiin waxa loogu khaas yeelay yowmiddiin oo maalinta qiyaam maalik yowmiddiin iyo malik yowmiddiin loo yiri, waa naga niri maalintaasu dadkii adduunkan kibray oo dhan baa maalintaasi khushuucsan wey. Maalintaasi waa khushuucsan yihiin, markaasaa madax kor looma qaadi karo wey. Ya yowma yaquumu alruuxu walmalaa'ikatu safa laa yatakalamuuna ilaa man adina lahu araxmaan waqaala sawa. Cid hadli kartaa maalinta ma jirto, cidda Rabbi subxaanahu wa tacaala inu maaha. Waxaa kaaga daran, Rabbi subxaanahu wa tacaala maalintaasi dadkii kibray baa la tusayaa caalamkii kale inay kibirkay adduunkan isku kibrinayeen inaanay xaq u lahayn. Ayna almutakabbiruun? Ayna aljabbaaruun? Aawa ummaddii kibirtay adduunka marka la joogay? Waa naga sheegno nir Fircoon oo kale hadda kibirka uu sheegtay wuxuu gaari inuu yidhaahdo: yaa ayuha almala'u, war madaxyaweynta jamaacadiinaanow, dadkiina aan la hadlayow, maa calimtu lakum min ilaahin gayri, macbuud aniga aan ahaynba maba idin ogiba. Ana rabbukum alaclaa, rabbigiinnii sarraynta badnaa aniga ahba. Markuu Nebi Muuse calayhi salaam yidhi rabbigaa ma taqaanaa? Waa rabu lmashriq walmaghrib ma baynahuma. Wakiila in ittakhadta ilaahan gayri la ajcalanaka min almasjuuniin. Haddaad maanta waa dhaar wili dhaariyaa, anaa isku dhaaranayu le markaas. Ha laamkaas waxaa leeyahay waa dhaar bay ku tusinaysaa, anaa isku dhaarto ilaaha kulaha.
Ee haddaad aniga ilaah aan ahayn aad samaysatidaa, tan kaa raacda arki doontaa Muuse, xabsiga haddaadan ku urin ma ahi buu leeyahay Ilaah saxda kulaha. Hadda Ilaahay saas sheeganayayo, maalintii dhibka ku dhacana waa ogtihiin, maalintii uu qarqoomay yaa xataa idaa adrakahu algharaqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iil wa ana min almuslimiin. Waxay dhaheen culummadu, hadalka isu kay jiidar halla ahaada, Fircoon marka uu qarqoomay, bal fulaytinimada fiira dadkan kibray, maalinta la qabto say u tabaryar yihiin buu marka wuxuu yidhi, markii biyuhu afku geli qaqt ku hayo, wuxuu taagan yahay aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banu Israa'iil. Waxay dhaheen culummadu, xataa wuxuu ka baqiyay Ilahay inuu fahmi waayo, oo hadduu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, wuxuu is yidhi armuu Ilahay u fahmaa ilaaha Fircoon sheega waa isla asaga. Markaasuu Ilaahay ii fahmiye kulaha, ilaaha aan sheegay aniga kama wato ee ilaaha reer Banu Israa'iil ka wato, adiga ah Rabbiyow oo adiga ah. Ninka noocaasa kibirkiisa meesha agood gaarayo, halkaas ku biishubto wey. Aakhira marka la tago, liman ilmulku lyowm, Fircoon dadkii kibreeye kibirka ahaa, lilaahi alwaaxid alqahaar baa leeyahay. Ilaahay waaxidka ahaa ee qahaarka ahaa ee asagu wax kasta wuxuu doona sameeya oo aan laga daba hadlin, ilaahaasaa iskale bay leeyihin. Marka waxa maalintaa loogu khaas yeelay waxaan nidhi waa maalintaasi Ilaahay subxaanahu watacaala cid ka daba hadli kartaa inaanay jirin wey. Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin alraxmaan araxiim maaliki yowm iddiin iyaaka. Marka waxay dhaheen culummadu, waxaa fiican bay dheheen, hadda bini aadamku xataa fiiriyaa, maanta markaad rabto inaad qof wax ka qaadatid oo aad u soo gashid, haddaad tiraa warniyahow qof maashaa Allah, waxaan meeshan kuugu imid oo waddadaas dheer aan u soo jaray, wanaaggaan kugu eqeynay, khayrkaan kugu eqeynay, qof ahlu qof kariim haa tahay, qof fiican baa tahay, qofkaan baa tahay, ni waxaan kaa rabaa waxa isii. Waxaa laga yaabaa xataa haddaanu ku sii inuu ku sii lahaa, inuu ku sii markaa ammaanta. Waxay dhaheen daai marka qofku markuu wax weydiisanayo, markuu wasiilo hormariyo, uu yidhi Alla ilaah waddo fiican uu soo qaadiyo wax weydiinta inuu helo u badanta. Hadda waa bini aadamka isaga ayaa, walilahi almathalu aclaa. Marka waxay dhaheen culummadu, bini aadamka marka qofki markuu Rabbi ammaanyey oo isu duleeyey Rabbi subxaanahu wa tacaala, ayuu marka wuxuu taagan yahay Rabbi iyaaka keliga unbaan nacbudu ku caabudayna, keliga unbaan ku caabudayna, oo sifaadkaas aan soo sheego dhanba axadka ku sifaysano isaga keligiisa cibaado mudan wey. Axadka Ilaah sheeganayaahu sifaadkaa ku sifaysnaado, haddii la waayo soo maaha, axadka sifaadka ku sifaysan Allah ah keligiisa cibaado mudan. Marka wey iyaaka. Marka culummadu nacbuduka Ilaahay muusa dhihi ee waxaa la iyaaka keliga unbaan nacbudu, iyaaka keliga un. Waxaa dhahay iyaaka mafcuul baa la yidhaahdaa oo muqadam ah wey. Iyaaka markaad ka hadlaysaan mataqaanaa damaa'irta magacuyaalka naxwaha marka laga hadlayo, waxaa loo qaybshaa damiir munfasil iyo damiir mutasila. Damiirka marka munfasilka ahi kiisa mansuubaadka marka leeyahay mansuubka mudmaraadka mansuubaadka ahi, damiirka mansuubka ahi ee munfasilka ahi yaa iyaakada tan iyaaka waxaa sideedaba waa damiir weligiis meeshaad ku aragtidba waa mafcuul bihi mansuub wey. Ya macna waa mansuub, waa mansuub, waa mansuub wey. Mar asagoo rafcisan arki maysid, isagoo hoos dhigan arki mayso, xarfu jar ku jira arki maysid. Marka fiiri, iyaaka asalku waa maxay? Ficilka iyo faacilka marka uu yimaado baa mafcuulka kadib yimaada. Hadda markaad leedahayo darabtu zaydan, Zayd baan garaacaad leedahay, ama daraba zaydun camran, daraba ficilkaa yimid, zaydunoo faacilkaa yimid, camrana hadday mafcuulkii baa soo maa, waa tartiib iska caadiya. Laakiin marka la yidhaahdo iyaaka kaliga un baa nacbudu ku caabudayna, oo iyaaka mafcuul muqadama wey, maxay faa'iidaysay dhehen culimmadu? Waxa la yidhahda awalan ikhtisaas, oo Ilaahay keligii inuu cibaado khaas ku yahay, xasr iyo koobid iyo waa maxay iyo ihtimaam, ahmiyada la siinayo cibaadadaas wey keli Rabbi subxaana wa tacaala, ila isaga lasoo hormariyey, adiga keligaa un wey Rabbi ihtimaam siin. Marka alle keligaa un baan Rabbiyow nacbudu ku caabudaynaa. Cibaadana waa maxay? Cibaadadu waa wax allaala wax Rabbi subxaanahu wa tacaala uu raalli ka yahay. Alcibaadatu ismun jaamicun likulli ma yuxibuhu Allah wayardaahu, waa ku fasiri jiray Shekhulislaam. Cibaado waxaa la yidhaah waa magac kulminaya wax allaala wixii Rabbi raalli ka yahay, oo ama qowl ah ama ficil ah ama baatin ah ama daahir ah.
Baa la yidhahdaa qowl wixii Rabbi raalli ka yahay. Rabbina raalli ka noqon maayo qowl ama ficil ama baatin ama daahir haddaanu ku imaanin Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyiga u soo dhiibay Nabiyullahi Maxamed sala Allah alay wasalam. Marka waa maxay? Wax allaale wixii Rabbi aad usoo dhiibtay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo wanaagaha oo dhan ayaan la imaanaynaa. Kaligaa adiga daraaddaabaan u dhamaa, kaligaan kugu caabudayna, taas wey. Haddana waa maxay? Wa iyaaka, kaliga un baan nastaciinu, ku kaalmo weydiisanaynaa, oo kaliga inaan ku caabudno suurtagal noo noqon mayso haddaadan adigu noogu kaalmayn. Hadda kaalmayntuna faray ka badanaysaa. Wax allaale wixii cibaadadaas inay dhacdo suurtagal ka dhigi kara oo dhan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kugu kaalmaynaya: caafimaadkii, xooggii, caqligii, raashinkii, gurigii, masaajidkii, wax alla waxaad rabto oo dhan inuu kugu kaalmeeyo ayaad rabtaa. Waa maxay? Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatka soo gelaysaa. Marka wey haddaan kaalmo Rabbi uusan Rabbi kugu kaalmayn, cibaadada lama imaan kartid. Haddaan Rabbi kugu kaalmayn, adduunyadaada wax ku anfaca lama imaan kartid. Marka iyaaka, kaliga un. Marka waxaa loo soo celiyey labada iyaaka, waxaa loo soo celiyey in lagu tusiyo labadan arrimoodba mid kastaba in gooni loo dalbo inay istaahisho. Waa maxay? Nacbuduna, cibaadada inaad gooni u dalabtid inay istaahishid, inay istaahisho oo ahamiyad gooni ay leedahay. Kaalmadii Rabbina in gooni inaad u dalabtid inay istaahisho oo ahamiyad gooni ay leedahay wey. Marka iyaaka, kaliga un baan nacbudu, ku caabudaynaa Rabbiyow, wa iyaaka, kaliga un baan nastaciinu, kaa kaalmo dalbayna. Asalka nastaciinu waxay min alcawn, min nastacwinu ay ahayd, nastacwinu, nastacwinu. Hadda waxay dhihi jireen culamada sarfigu, wowdaas iyada hadday hoos dhigantay, xarafka ka horreeyana uu reeban yahay, waxay dhihi jireen xaraf ciloo shaqlani xaraf saxiixana uu reeban yahayo, waxoogay wax laga fiican yaha way. Oo maxaa la samaynayaa? Xarafka xarf cillaha unba xarakada saareed baad hore u raraysaa wey. Marka hore u rartidna marka isaga marka uu reemayaa, marka maxay noqonaysaa? Nastacinu, nastacinu, nastain. Kadib waxaa leeyahayo, war ya'dii waxaa munaasab u ah, ya'dii waxaa macna wowda yani waxaa munaasab u ah god soo maaha? Nastacuunu la dhihi maayo. Marka sidaa darteed waxaa leeyahayo, kasradan caynta saaran wax munaasab u hala raaso ka dambeeya, waa ya baa la yidhi. Wowdii marka yah loo bedelo, saasa marka nastaciinu bay ku imaanaysaa, nastaciinu. Hadda isticaanana waa taqaan, istacwana, istacwana. Markaasaa leeyahay xarakadii baa la naqliyey oo hore loo naqliyey oo caynta la saaray. Kadibna waxaa leeyahay taxaraka xarfu alcilati wanfataxa maa qablahu, horay buu macnaha isheeg ay u fatxisanaa. Istacaana, alisticaana, istacaana, faqulibat alcilatu alifan wey, istacaana. Calaa kulli xaal dalabay marka ku tusa inta badan siintaas alifta iyo siinta adaasu ghaaliban dalabay ku tusisaa, axyaanan ku tusin baa laga yaabaa. Wa iyaaka, kaliga unbaan nastaciinu, Rabbiyow kaa kaalma dalbaynaa wey, kaa kaalma dalbaynaa. Marka cibaadadii iyo isticaanadiiba ahamiyada ila ogaada, walaalayaal. Waaya, waxay dhaheen marka culamada qaarkoodii, cibaado maxaa la yidhi? Cibaado waxay yidhahdeen waxaa lagu soo koobaa. Warkan waxaan u sheegaya min baabi faa'iido wey. Ibnu Qayim Aljawziya raximahullah u badan iyo Sheikhulislaam Ibnu Taymiya, hadda raggi ninka ragga dambe mate macnaha isheeg aad u akhri kutubtooda, ninka la yidhaahdo Sheekh Cabdiraxmaan Naasir Sacdi oo kale, waxay ku leeyihiin cibaada haddaad maqashid laba shay bay ku soo koomataa. Oo waa maxay? Altadallulu walmaxabatu, wax la yidhahdo altadallul iyo walmaxabatu, ama la yidhahday dheheen wax la yidhaahdo sidqu lmaxabati wa xusnu lmucaamala. Bal tan koowaad aan xoogaa sharaxno. Waxay yidhahdeen almaxabatu waltadallul waxaa laga wadaa horta tadallulka hormaraysa dheheen. Altadallul walmaxabati oo waa maxay altadallul? Qofka waxa inuu isu duleeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala, oo su isku dulaynayaa: Rabbiyow, sideydaba tallaababa qaadi karo haddaa adu aan ii qaadin wey. Rabbiyow, xubin jirkayga ka mida maanta ma jirto, dara min daraati jismii, ilaa aday kuu baahanta. Rabbiyow, yaa kaloo hadda maanta waxa weeyaan intaa igu sheegan kara? Marka Rabbi baa isu dhiibaysa, Rabbiyow keliga un baan, cid kale maba, axad kale ii qaban kara waxaas maba jiraan. Rabbiyow, wax allaala waxaan u baahanahay, si ha yaraadaan ama ha weynaadaan, cidda isii kartaa waa axadka isii karaay waa Allah caza wajal. Hada huwa tadallul.
Weliba qofku marka inuu isbaraa tadallulku waa muhiim jiddan. Sababtu waa maxay? Kibir iyo isla weyni kugu jiri lahayd baa kaa baxaysa. Wax allaala waxaad qaba tagtid Ilaahay marka isu dilay oo tiraa: "Rabbiyow, haddaad adigu ii qaban ma qaban karo. Rabbiyow, haddaad igu caanin adigu ma samayn karo." Kadib maxay tegaysaa marka? Hadda Rabbiga aad u ictiraaftay inuu wax allaala wixii adiga dantaadoo dhan iyo wax allaala wixii u baahidaadoo dhan axadka asagu daboolay inuu asaga yahay, waa inaad ka jeclaataa dadka kale wey, makhluuqaadka inaad ka jeclaataa wey. Allah caza wajalla inaad ka jeclaataa makhluuqaadka marka wey. Bal hadda fiiriyaa, markaad maanta shaqa ka shaqaysid maanta adugu, ee ninka shaqada madaxda ka ahi maamuluhu ku yidhaahdo: "Maantay haddaad soo dawaami weysid waa ku eryayaa, amase waa maxay, mushaarkaagii bil nis bil bisha nis baan kaa jaraya maanta." Waa warwalaal, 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 inta laga yaabaa waa maxay? Amar buu ku siinaya, waxaa samay, xaadir, xaadir. Sababto waa maxay? Waxaad ictiqaadsantahay u baahan tahay. Maadaama u baahan tahayo, waa inaad warkiisa aqbashid. War Ilaah baan kugu dhaarshee, haddii marka bini aadam aad baahi u qabto asaas oo shaqan uusan ku lahayn, bini aadamka waxa kan isaga gacanta ugu jiraahi waxa Ilaahay iska leeyahay subxaanahu wa tacaala wey. Tuuga tuuga looma tagee, maxay dhihi jireen? Taajirkaa loo taga ma dhihi jireen? Taajirka qof soo tuugay adigu ha sii tuugin, qof soo baryotomay adigu ha sii baryin. Mar kastaba Ilahay ku xirow. Wallaahi waxaad noqonaysaa casiiz inaad maalin maalmaha kamida cid kugu bootay karta aysan jirin. Waa lagu eriyaa, shaqa laga eryi. Sababta waxay ictiqaadsan tahayo shaqadatan xataa haddaad weysid mid ka fiican baad helaysaa. Ahama shay waa maxay? Casiiz noqo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaqadaasi waajibkii ku saaraa ka soo bax. Aduu dulmi ha samaynin, dulmi ha samaynin, oo qofkaas ama shirkadaas waxaad kula heshiisayo sida ay ta uga soo bax. Ha dulmin adigu, dulmi ha samaynin. Adigoo shaqadaadii wata haddii qolob ku handado, bal waxaa tira cirka soo dumidha. Waxaad arkaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu meel ka fiican ku geynayo. Marka waa maxay? Ilaahay marka mar haddaad ictiqaadsan tahayo baahidaadu dhan in isaga ku xiran tahayo, waxaa la rabaa haddana inaad jacaylkaagoo dhan asaga Ilaahay aad ka jeclaato wax kasta wey. Oo waa maxay? Rabbiyow, waalidkay waa jecelahay, laakiin adigaan kaa jecelahay. Ilmahayga waan jecelahay, adigaan kaa jecelahay. Nafsadeeda waa jecelahay, adigaan kaa jecelahay. Amarkaagaan hormarinaya. Marka amarkaagaan waxaan ka hormarinayaa amarkii waalidkay, amarkii maamulahayga, amarkii nafsadayda. Nafsadda xataa inay ka jeclaatay Ilahi subxaana wa tacaala wey. Marka cibaadada lagu sheega marka maxaa imaanaysa? Inaad tira marka: "Rabbiyo, maxaad i amartay? Waxaas baan ku amray, waa sameeyey Rabbiyo. Maxaad iga reebtay? Waxaas baan kaa reebay, waa kaa aqbal Rabbiyo." Ila meel kale aadma haysidba. Haddii marka tadallul inta la timaadid, maxabadin aad ku dartid, cibaadada runtahayd marka waa samaysa wey. Wuxuu Ibnu Qayim kelmad kale mar yidhahdana, wuxuu yidhaahdaa cibaadada macnaha caabudiddu waxaa weeye sidqu maxabati, ama inuu qofku sidqu maxabatihi wa xusnu mucaamalatihi. Oo maxaa laga wadaa buu yidhi? Waa qalbigiisa inuu ka buuxiyo Rabbigii subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa, qalbigiisa dhan boos kalama bannayn maayo, boos u bannayn maayo uu ku jeclaado dadka kale wey, makhluuq kale. Qalbigiisa dhan wuxuu ku camiraya, ku buuxinayaa jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa kow. Wa xusnu mucaamalatihi maxaa laga wadaa buu yidhi? Waa maxay? Waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad ku raaligelisid wax allaala wixii ficilhood samaynayso dhan. Haddana ficil oo dhan boos uma bannaana. Ficilkaad samaysaaho Ilahay baa i amre waay, kaad ka tagtidna Ilahay baa iga reebo wey. Cibaadada runta taas wey. Marka wey iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, adigu baan kaa kaalama dalbaynaa wey. Ihdinaa, Ilaahu nagu hanuuni, asiraada, waddadii Ilaahu nagu hanuuni. Waddadii wadda la isla yaqiinaa laga dhigay. Waddadii Ilaahu nagu hanuuni, waddadii almustaqiima ee toosneed wey, waddadii mustaqiimta ee toosneed wey. Waxay dhaheen marka culummadu, nacbudu hadda waa jamac. Kaligaa marka akhrinaysid iyaaka nacbudu aad leedahay. Haddaad kaligaa tahay ihdinaa aad leedahay, Ilaahu Rabbi nagu hanuuni, asiraada, waddadii Ilaahu nagu hanuuni baad leedahay. Waxay dhahen marka culummadu, labada meeloodba waxay ku tusinaysaa nuunkan markuu ficilka mudaaric galo, hadda kor waa taqaanaa, laba arrimood u geli jiraa la yidhaahdaa. Markii la xaruufu anaytu, anaytu alifta ila waxay dhahay moogtahay ficilka mudaaric waxa lagu garta waxa weeye, kow waxaa ka mid ihi In xuruufahan anaytu, alif iyo nuun iyo ya iyo ta, inay bilow hore ka galaan. Oo hadda waa maxay? Akala, hamsadaasi akala ku jirtaahu waa ficil maadi. Fiiriya, aakulu markay tahana waa ficil mudaaric. Waxay dhaheen marka waa maxay? Hamsadaas hore ku jirtaay waa inay ku tusisaa hal macno. Waa maxay? Qof asaga iska hadlayo. Hadday ku tusi weyso hamsadaas, shaqa kuma ficil mudaaric. Hadda akala wuu cunay wey, qof baad ka hadlaysa, soo maa? Laakiin aakulu anaa cunaya, aftaxu anaa furaya, ya akhruj anaa baxaya, anaamu anaa seexanaya, saas mahayn? Hal mar bay ku tusaa dhaheen. Marka nuuntan anaytu ku jirtaa, nuunta labaad oo macnaha oo ficilka mudaaric galaysaana, laba mar bay ku tusaa, soo mahayn? Ficil mudaaric waa qof isagu iska hadlayo, isweyneynayo. Naxnu nafcal naqtul, waa keligiisna waa dilaynaa. Marka qaarkoodna dadku markay bootaynaya, macnaha alla hadayaa, reer Xamar baa bootada ku hadlaya, kelmad fiican maahan. Bootada waa waabsiga. Yani qofka markuu handadayo, wallahi waxaasaan kugu samaynaya kuleeyahay, waxaasaan kugu samaynaya. Marka qaarkood wuxuu iska dhigaya wax jamac, wallahi waa ku dilaya, waa ku dilayna, waa ku dilayna, waraana nama taqaanaan. Wax wuxuu iska dhigaya jamaca. Marka waa maxay? Waxay yidhahdeen qof isweynaysiinaya, nafcalu wanaqtulu wanashrabu wananaamu, nooc isweynaysiin baa ku jirta. Amase waa maxay? Jamaaco ku dhex jiryaa, waa badan yihiinba. Naxnu nafcalu wana'kulu wanashrab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu leeyahay inaa naxnu nuxyi lmowta, nuxyi, inaa naxnu nuxyi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo tacdiimka xaq u leeyahay, laakiin qofku inuu isweynaysiiyo xaq buu leeyahay, xaq uma inuu isweynaysiiyo, iskibriyo. Waxay dhaheen culammadu, war nuunta tanu mar kasta kuma tusisay dheheen isla weyni, ee marmar baa qof keligiisu iska hadlayaa. Laakiin waa maxay? Ayada naftirkeeda waxaa ku jirtay dheheen wax la yidhahdo isdullayn, waxaa ku jirta tawaaduc iyo ixtiraamin. Waxay dheheen bay dheheen hadda marka ninka boqorka ahi aad u soo gashid ee aad tiraahdo boqorkayagiyow, sayidkayagiyow, midka waxa weeyaan saas ahayow, midkan oo adigu aad jamc iska dhigtid. Markaad ninka madaxweynaha markaad salaanta si aad tiraa madaxweyne, askartaadii baan nahay, oo jamca, askartaadii baan nahay, amarkaagaanu qaadanaynaa, waxaas baanu yeelaynaa, waa jamac. Markaasaa asaga agtiisa karaamo u tahay. Laakiin markaad tiraa amarkaa waan qaadanayaa, waa yeelayaa, waxoogaa waa xanaaqayaaba, inuu xanaaqa laga yaabaaba. Marka fiiri, markaad kaligaa isticmaashid buu kibir u qaadanaya, laakiin markaad nuunta isticmaashid xoogaa inaad karaamayso u qaadanaya. Marka waxay idhahdeen nuunta nacbudu ku jirtaa iyo ihdinaada tan labaduba ma ahan isla weyni, ma aha tanu ti ahayd, tanu waa midii tawaaduc ah. Rabbiyo waan addoommahaaga faraha badan oo kulligood kuu baahan baa annagu ka mid naha wey. Rabbigu kaligaa baan ku caabudayna kulligeen wey. Rabbigaanaan kaa kaalma dambayna, kaligaa kaa kaalma dambayna kaligaa wey. Rabbiyow ihdinaa na hanuuni, asiraada waddadii Ilaahu nagu hanuuni, waddadii almustaqiima ee toosneed wey. Hidaayada markay culammadu ka hadlayaan waxay u qaybiyaan laba qaybood oo muhiim ah. Asagoo Ibnu Qayim raximahullah afar qaybood buu ka dhigayaa hanuunka, laakiin labada tan hadda culammadu ay sheegaan ayuu leeyahay waa labada loo qasdaya meesha tan. Wuxuu leeyahay hanuunku afar qaybood baa Qur'aan Kariimka lagu sheegay. Waxaa la yidhahda alhidaayatu alcaama, waa hidaaye caam ah oo waxaa ku shirkoobay khalqiga oo dhan baa ku shirkoobay. Waa midda Rabbi leeyahay aladii acdaa kula shayin khalqahu uma hadaa, oo Ilaahay khalaa'iqdu dhan ku abuuriyey, mid kastaba abuuriddii munaasabka u ahayd buu Ilaahay abuuriyey, soo maaha? Markuu abuuriyey ayuu uma hadaa, markaasuu Rabbina hanuuniyo. Wax allaala wixii ay rabeen inay sameeyaan baa Rabbi ku hanuuniyey. Geedkaa geedkaas waxay dhaheen waa hanuunsan yahay, ya dhagaxa dhagaxaasu wixii Rabbi subxaana u abuuray buu ku hanuunsan yahay. Xubnahaaga Ilaahay mid kasta gooni u abuurayo, mid kasta gooni u hanuunsan yahay. Carabkaas Ilaahay baa abuuray, alladii acdaa kula shayin khalqahu, isagaa abuuristiisa siiyey carabka, sooma Rabbi? Uma hadaana, carabkaas waa inuu u shaqeeyaa sida Rabbi ugu talagalay subxaanahu wa tacaala wey. Waa maxay? Lugtaad qaadaahu Ilahay baa abuursan lugtaasi, lugtaasu qaabka u dhaqaaqayso Ilahay baa saa hanuunkaas, sooma? Iyo tusidaas inay qaabka isu qalloociso, qaabka u shaqayso, Rabbi saa ugu talagalay. Marka maxaa la yidhahdaa taas? Hanuun caamaa la yidhahdaa. Taas hadda meesha loogama dan leh. Hanuunka labaad marka waa maxay? Waa hanuunka la yidhaha hidaayat albayaan Wadilaala wadalaala waa maxay? Hanuun la yidhaahdo caddayn qofka loo caddeeyo xaqi, bayaanin loo bayaaniyo xaqi, tusid la tusiyo xaqii ayaa la yidhaahdaa. Taas marka waa maxay? Taasu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka uu caddaynayaa, rasusha Ilaahay dadka u caddaynaysaa, culummadii dadka alla qof khayr sheego dhan baa taas u istaagi kara. Taas marka waa caam, cid kasta ayaa laga rabaa inay shaqada qabato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo u istaaga soo maa oo Ilaahay wuxuu kutubta u soo dejiyeyo waa dadka inuu u caddeeyo wixii Rabbi uu ka rabo cibaado ah. Waa koow. Cibaadadaasna weliba fiiriyaa halkaa waddo ee keliya ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ambiyadii ka horreysay, hadba qolo kastaaba xilligay joogtay nebiga loo soo diray, halkaas nebi un keliya ama halkaa axad ee Rabbi u waxyooday unbaa dariiqiisa laga soo geli karaa wey. Marka waa maxay? Ilaah marka waddadii marka wuu caddeeyey, wuxuu leeyahay saas baa laydin amray, wanaaggaasaa ka ratimaya, xumaantaasaa laydinka reebay, dhibkaasaa ka ratimaya. Waa caddayn baa la yidhahdaa. Rasuulkiina sal alla alay salam asna wuu caddaynaya oo Ilahay markuu leeyahay wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Ya Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, adigu dadka waxaad ku hanuuninaysaa waddadii toosnaanta badneed wey, wadda toosan baad ku hanuuninaysaa wey. Hadda middaas hanuunkaasi waa dadkaad u caddaynaysaa wey, waa caddayn wey. Marka kan wey dadkii baad tusinaysaa hanuunkaa. Marka maxaa la yihahdaa? Maxaa albayaan wadilaal la yidhahdaa. Waa midda Rabbi leeyahayo faamaa Thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcama cala alhudaa. Reer Thamuud nimanka la yidhaahdo waa Nebi Saalix calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii, waanu u caddaynay xaqii baan u caddaynay, laakiin xaqii way diideenoo ayaga hawadooda iyo waxa weeye indhala'aantooda waxay ka doorteen xaqii, xaqii iska tureen, hanuunkii indhala'aantii bay qaateen buu leeyahay Rabbi subxana wataala, ay ka doorteen buu leeyahay. Hanuunkaas marka muxuu yahay? Waa hanuunkii caddaynta ahaa wey. Kan kale soo socda hadduu ahaan lahaa ayaddu isburinaysaa, sax ma aha. Marka waa hanuunka caddaynta ahaa wey. Hanuunka saddexaad waa maxay? Waa hanuunka la yidhaahdo hanuunka tawfiiqda wey, hidaayatu tawfiiq walilhaam. Ilaahay inuu ku waafajiyo hanuunkaas lagu caddeeyey, khayrkaa lagu caddeeyey, waafajintaankiisa Ilaahay keligiisa iskale. In Ilaahay kugu alhaamiyo hanuunkii waafajinta oo aad samaysid, Ilaahay keligiisaa taa iskale, keligiisaa bixiya. Waa marka Rabbi leeyahy subxaanahu wa tacaala innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Nebi Maxamedow sala Allah alay wasalam, adigu ma hanuunisid oo ma hanuunin kartid cid Allah cid adigu jeclaatid ma hanuunin kartid. Oo haddana hore waxaa loo soo yidhi wa innaka latahdi ilaa siraati mustaqiim, dadka hanuunisaa. Labada marka hanuuni shaqa iskuma leh. Dadka hanuunka aad hanuunin kartaa waxaa weeye waa hanuunkii dadka inaad u sheegto khayrka oo khayrka u caddaysid, taas baad yeeli kartaa bis. Amaa mida tawfiiqda iyo waafajinta ah oo qofka inuu wixii sameeyo ahi, taas Ilaahay bay gooni u tahay wey. Nebigu calayhi salaatu wasalaam adeerkiisa og tihiin dhibka iyo qaxarka uu la soo maray nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo si u difaaci jiray baa maalintuu dhimanayey wuxuu nebigu sala Allah alay slam isku dayey ba inuu u sheegay khayrka. Yaa cammi, waa Abu Taalib waa iska jir, yaa cammi qul laa ilaaha ila Allah. Markii dambena waa diidiyey oo Abujahal iyo meesha taagna waxay leeyihiin waxaa maanta ku dhimanaysaa diintaada aabbayaashaa wax khilaafsan wala gabdhaha gurma galaan, intaad caafimaadka qabtayba Maxamed war kama qaadane, markaad dhiman rabtid maad ka qaadanaysaa, alla gabdhataada gurgelmi doonto ogow iska jir baa layidhi, ha isku doqonoobin, ha ka yeelin. Markii dambena Abu Taalib ragnimadii uu ka xagi isagoo sheegay taas ragnimo ma hayn, laakiin ragnimo Ilaah bixiya. Qofka Ilaahay inuu kugu hanuuniyo khayrka, taas ragnimo taas wey, Ilaah baan bixiya, la iskama doondooni kara wey. Wuxuu ku dhintay gaalnimadii. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam markuu ka murgaa la yidhi innaka laa tahdii man axbabta walaakina la yahdii man yashaa. Adigu adeerkaa waad jeceshahay inuu hanuuno, laakiin hanuunka adigu gacanta kuma haysid baa layidhi. Midka tawfiiqda laga wadaa kee adigu hanuunin kartaa? Kii bayaankaa caddaynta ahaa. Adeerka waxaad hanuunin karta keliya inaad u caddaysid xaqa, waadna u caddaysay, laakiin xaqi inuu qaato oo Ilaahay u waafajiyo taas Rabbi keliya bay gooni ku tahay wey. Marka waxay dhaheen culammadu labadaas arrimood baa dadka Ilaahay weydiisanaya: ihdinaa, Ilaahowna hanuuni.
Oo hanuunkaas waa maxay marka? Asiraada almustaqiima, asiraada, waddadii Ilaahu nagu hanuuni, waddadii almustaqiima ee toosneed. Marka asiraad marka la joogo luqa carabiya waa nin wey, waa dakar, lab wey, ee dhadig ma aha. Haada asiraad aad leedahay, haadihi, inkastoo luqa carabiya la yidhaahdo, mar hadduu yahay mudakar hayr xaqiiqi uu yahay, ay kuu bannaanta inaad ta'niifisid, laakiin asal ahaanta waa maxay? Asiraada, waddadii. Marka af Soomaali ku fasirayo, almustaqiima ee toosneed haddana leeyahay, laakiin waddagii almustaqiima ee toosnaa wey waddagii marka la yidhaahdo, laakiin ogow waddadii weeye almustaqiima. Asiraad marka waa lab marka carabiga la joogo. Hadday ahaan lahayd dhadig, almustaqiimata al dhihi lahaa. Iska jir. Marka waa maxay waddadii toosneed ee nagu hanuuni marka laleeyahayo? Waa maxay hanuunkii ahaa? Noo cadday marka hore Rabbiyo horta, oo Rabbiyow adigu haddaadan noo caddayn oo aadanna tusin horta khayrkiiyo sharti aadanna kala tusin, Rabbiyow maba kala naqaan anagu, soo maaha? Rabbi adigu marka ugu horraysaay bal khayrkiina na tusi, bal shartina na tusi. Rabbi wuxuu yidhi waa idin tusiyey, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa la soo diraba inuu intaa idin sheego, shartina waa taa idin yidhaahdo, khayrkiina waa kaa idin yidhaahdo. Marka waa taas, waa idin caddeey. Rabbiyo midka haddana noogu dar wey. Haddana Rabbi ihdina asiraada almustaqiim, waddadii toosneed oo tawfiiqda haddana ahaatay, haddana lagu hanuun haddana wey waddadii toosneed. Markana culummadu hanuunkan meeshan la dalbayaa marka waa laba: waddada toosan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu hanuuniyana. Horta laakiin asiraad la yidhahdo asalkeedu siin buu ahay asiraad, waana la akhrin kulley. Waxaa Sheekh Cabdalle ayaa insha Allahu tacala sudayna mar soo geliyo oo masaa'ilka qaarkood horta aan weydiino. Hadda bismala, basmaladoo kale hadda waa soo dhaafay. Bismi illaahi araxmaan araxiim aayad Qur'aan ka mida miya mase aayad Qur'aan ka mid ah ma ahan? Waa lasku haysta, iska jiraya. Waxaa laga yaaba dadku weli aysan maqlinba bismi illaahi araxmaan raxiim, acuudu billah. Warba bisinka Ilaahay baa laysku qabsanaya Qur'aan ku dhex yeeli. Qofka marka inta badan markaanu culumta uusan akhrisan, gaalnimadu xataa u sahlan tahay. A'imo waaweyn oo qadiiman wa xadiisan ah ayaa waxay ku tegayaan basmaladu, bisinku inuusan Qur'aan ka mid ahayn, ee loo keeno un keliya fawaasi lagu kala saaro, suurta lagu kala saaro. A'imo fara badanna oo saxaabadii keyrkood ka midana waxay ku tageen Qur'aanka kariimkaa bisin kasta ee ku jiraahi inuu yahay Qur'aanka kariimka, inuu ka mid yahay, inuu Qur'aanka uu ka mid yahay. Culamada qaarkood waxay leeyihin maya, Faatixada keliya ayaa bisinka Qur'aanka ah, bismada kale dhan Qur'aan ka mid ma ah. Laakiin kollet waxay la tahayo baxthi waxaa jira uu leeyahay ninka la yidhaahdo Sheekh Axmed Shaakir, oo qofka helayaaho risaaladan la yidhaahdo Kalimatulxaq uu leeyahay isagu, amase middan majmuuca ay ku kulmiyeen shiikha kelimaadkiisa. Meel waxaa jirta uu kala hadlayo Alinsaaf, maxaa ahaa macnu lahaa, uu leeyahay in basmaladu bisinku ma ka mid yahay Qur'aanka kariimkaahi ayuu shiikhu baaritaan dheer samaynaya. Marka dambe wuxuu ku soo khatimayaa Qur'aanka kariimka uu bisinku ka mid yahay. Sababtu waa maxay buu leeyahay? Qur'aankan markii la jamcinayayo, saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay isku ijmaaceen buu leeyahay inaan lagu qorin, macnaha isaga musxafkaasi bayna dafatay in lagu qorin ilaa kelimad Qur'aana maaha. Markaas wuxuu leeyahay xataa aayaadkan maanta qorqoran oo lambarada noogu yaalaano ma lahayn xilligaas, ma lahayn wax allaala wixii ziyaadaad ah, haadii suura makiyatu, suura kada, waxaas ma lahayn. Marka wuxuu ku leeyahay marka dambe wuxuu ku khatimayaa sida raajixa waxa weeye Qur'aanka kariimkaahi bas bisinku inuu aayaadkiisa ka mid yahay oo aayaad uu Qur'aanka uu ka mid yahay. Waxaana marka laleeyahay uu yidhi 114-ka suuradoodii, 113 suuradood baa bisin leh, ya 113 suuradood baa bisin leh, Qur'aankii uuna ka mid yahay buu leeyahay, ilaa hal suurad maaha oo midda 114aad ee aan lahayn bisinka. Tee wey? Waa Suuratu Tawba wey. Suuratu Tawba bisin mal ayadu. Walihada markaa suuradda ka hore dhamaysid, in Allah wallahi bismillahi bikulli shay ku dhamanaysid walul raxaan bacdu wala bacdu fi kitaabina in Allaha mis wallahi tahay wallahu bikulli shayin caliim. In Allah waytano in Allaha bikulli shayin caliimun baraa'atu min Allah. Wallahu bikulli shayin caliim waxay ahayd Suuratu Nisaa dhamaadkeed waayahay. Marka waa maxay insha Allahu tacala marka baxhigaasi aniga waa igu yar yahay. Waxaan isku dayayaa Sheekh Cabdalla Ragga Sheekh Cabdallah, Sheekh Cabdiraxmaan, inaan horta habeen marti ka dhigo oo aan bisinka si gooni ilaa bal horta bal noogu sharax, waa muhiim jiddan. Sababtu waa maxay? Inaad macluumaadkan ogaatid waxay kaa anfacaysaa. Khalad baad gelaysa marka qaarkood. Aima waaweyn, Imaam Maalik uu ka mid yahay. Imaam Maalik, ya man huwa Imaam Maalik? Ee wuxuu ku leeyahay bisin ka mid ma aha, laa Faatixada walaa Qur'aan kale ka mid ma uu leeyahay isagu. Marka calaa kulli xaal, waxaan kaloo rabaa oo aan soo dhex gelinaya warkayga, war walaalayaal, fursad baa Ilaah idin siiyey. Hadda labada sheekh ee ku qoran Qur'aanka Kariimka sixitaankiisa, ninka la yidhahdo Sheekh Shucayb iyo Sheekh Cabdullaahiba, runtii laba nin oo fanniga kan fannigoodu yaha wey. Waa laba nin runtii kugu naseexaynayo inaad ka faa'iidaysataan. Waxaa kaaga daran xilliga ay soo gelayaanu markaan fiiriyey xilli aad u dambeeyo wey. Ilaah baan ku dhaarshee in maanta shiikhii isaga ah xilligaas adiga daraadda u soo jeedo, ya adigiina aad ka maqnaatid, soo ceeb ma ah. Waxaan kaloo aad u ammaanayaa hadda maalin sanadahan dambe meel kaste caalamka laga joogaaho gabdhuhu waa ka dadaal badihi wiilasha. Ilaahay ha barakeeyo wiilashana, hanoo barakeeyo muslimiinta, Allah barakeeyo, anaga Allah noo barakeeyo. Laakiin waa xaqiiqo jirta wey. Iskuulaadkan ku aran hadda la daraasaynayo, arrimaha diintan ku aran hadda waxaa gabdhihiiba waxay ka fiicnaadeen wiilasha. Wiilku wax dana kamalaba. Ilaah baan ku dhaarshay maantay Sheekh Cabdullaahi macan Cabdiraxmaan Sheekh Suusi oo kale ninka helay, ama Sheekh Shucayb oo kale inta maanta ninka inta helay meeshuu maanta fursad waxa weeye tanoo kale loo rara jira wey oo bilo loo safri jiray baad maanta sahal ku heshay. Ogowna cilmiga in loo rartaa loo baahan yahay, laakiin annagu hadda isagoo jaahisaan qaadala'na. Imaam Albukhaari wuxuu baabeeyey baabun alkhuruuju fi talab alcilm ama baabu alkhuruuji fi talab alcilm. Markaasuu wuxuu yidhi: waraxala Jaabiru bnu Cabdillaahi ila Cabdillaahi bni Unaysin masiirata shahrin fi xadiisin waaxid. Hal xadiid oo keliya baa nin saxaabi nin saxaabi oo kale bil ugu rarta buu le, bil dhan buu socday inuu hal xadiid soo heliyo. Markaas wuxuu ka sheekeeyey qisadii Nebi Muuse calayhi salaam markuu Khadr u aadiyey. Haddaba ogtihiinoo markuu leeyahay: waid qaala Muusa lifataahu laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayni aw amdiya xuquba. Aakhirka hadda maxaa la yidhi? Falamaa jaawaza, markay dhaafeen meeshii labadoodii, ya falamaa jaawaza qaala lifataahu aatinaa ghadaa'ana laqad laqiina min safarina hada nasaban. Dhib iyo tacab iyo rafaad baan kulanay buu leeyahay, ya ee bal nasiibu le markaan. Marka calaa kulli xaal, labada sheekha laga faa'iidaysto. War waa iga naseexo, war waa fursad wey. War bisha tan Ramadaan kolleyto mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay wax kale kusoo jeedo oo qaab daran oo aan munaasab ku ahayn, ama xataa munaasab ah laakiin tanuu kasii munaasabsan tahay. Xataa dadka ay macnaha ay sheekh saqdhex u tahayo ha seexdaan waqti munaasaba, fursadda ha ka faa'iidaystaano. Labadaa sheekh waxaan leeyahay waa fursad, runtii waa fursad wey, fursad wey, halaga faa'iidaysto insha Allahu tacala. Marka mar baan soo dhaweyn doonaa muxuu ahaa labada sheekh mid kamida, bal horta basmalada naftirkeeda baxsigeeda inay nooga hadlaan insha Allahu tacaala. Hidaayada marka afaraad baan halmaamay oo sheekh uu leeyahay Ibnu Qayim uu sheegay, wuxuu leeyahay waa hidaayada dhammaystirkii hidaayooyinkan ah, oo waa midii aakhire markii la tegayay buu leeyahay. Aakhire haddii la tago oo dadku ay laba noqdaan, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir, qolo kasta marka haddana waxay u baahnaatuu leeyahay in lagu hanuuniyo meeshii aadi lahaa. Allahu akbar! Jannada haddaad soo dhaqaajisid xagee ku taallaa? Oo meel janna ku taalla ma taqaan adugu. Kan ahlu naarka ahow, naarta xagee ku taalla ma taqaan adugu. Ya labadii qolo marka wuxuu u baahan yahay xaga oo kuwana geeya jannadii meesha ku tiila geeya, kuwana geeya naartii meesha ku tiila geeya. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala markii leeyahay xataa dadka muslimiinta ah: alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wama kuna linahtadiya lowla an hadaana Allah. Waxay dhaheen waa aakhira taas, ya adduunya lagu fasiri kara culum ilan aayadda bilowgeeda hore, aayadda maxaa ka horreeyta ma taqaanaa? والذين آمنوا الصالحين لا نكلف نفسا إلا وسعها أولئك أصحاب الجنة فيها خالدين ونزعنا ما في صدورهم من غل إيه تجري من تحتهم الأنهار. Maxaa kadib daba dhigay? تجري من تحتهم الأنهار. Kasi وقالوا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي.
Lowla an hadaana Allah. Wanuuduu an tilkum aljannatu uurihtumuuha bima kuntum tacmaluun. Marka waa hanuun wey, waxay u baahan yihiin Ilahay inuu ku hanuuniyo. Ilahay wuxuu leeyahay: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajri min taxtihim alanhaar fi jannaati naciim. Ahlu naarkana hanuunkaasoo kale Rabbi u sheegay: uxshuru aladiina dalamuu azwaajahum wama kaanuu yacbuduun min duuni illaahi fahduuhum ilaa siraati aljaxiim. Marka taasi waa ghaayadii ugu dambaysuu leeyahay oo yoolkii ugu dambeeyey oo labadan hanuun oo bayaanka iyo tawfiiqda ahi aakhirka lagu gaarsiinu leeyahay. Laakiin ihdina siraat almustaqiim taas wey. Marka waxaan kaloo rabaa inaan ishaaro asiraat almustaqiim. Marka culamada ishaaren waxay yidhahdeen, Ilaahay baa koo noo fasira, wuxuu yidhi: siraat aladiina ancamta calayhim. Horta muxuu yahay siraatku? Siraatku wuxuu ku leeyahay, waxay ku leeyihin culammadu, siraatku ma ahan wax caadi ah oo qofku uu iska sahlado kelmaddaas. Siraadka wuxuu ku leeyihiin waa inuu kulmiyaa, Ibnu Qayim baa hadalkaas lahaa, waa inuu yahay mid toosan, waddo toosan. Waa inay waddadu toosan tahay. Marka leeyahay siraad la leeyahay, kow, waa inay toosan tahay. Labo, waa in si sahla lagu mari karo. Waddo markay toosan tahay, mar allaa markaad gaariga la marto ama adigu aad mari maagtid, lugaha ay kuu gasho, bucaad kuu galo ya ama gaari uu kaa galo bucaadkii, ma aha fiican ma aha. Waa inay toosan tahay buu kow. Haddana waa inay tahay buu yidhi ku sifaysan inay tahay sahlan oo aan sacab dhib lagu marayn buu yidhi. Haddana waa muxuu yidhi? Mid la qaadayoo dadku dhan ay qaadi kara ay tahay, la wada qaadi kara hadda ay tahay buu, oo haddana waasic ah oo qofka meesha uu rabay haddana gaarsiisa. Marka waa maxay? Haddii waddadu marka intaas aysan noqon oy qalloocan tahay ama dhib keliya ay tahay, markaad tira waan qaadaya, ama askariga jiifa uu dhex yaalo u aragtay meel qaarkood meelaha muhiimka u aragtay gaariga saa u wataa leeyahay, marka horta askari jiifa jiifa عشان waxaan madabayna qolo Carabtu. Waa maxay? Waxaa la dhigayaa shamiidaha inta la sameey leeyahay, markaad meesha soo gaartid gaariga qabooji. Gaariga waddadaas ma aha siraad, ma aha. Gaariga xoog u socdo marka halkaan timaadid waxaa laga yaabaa gaarigu kaa qalmaba. Marka waa maxay? Waddada toosan ee aan qallooca lahayn, ee haddana sahal lagu mari karo, ee aan sacbi ahayn, ee haddana ku gaarsiin karta meeshii aad rabtay, horta siraad yidhaha buuri. Siraadka marka noocaasi waxay dhahay asalku min waxay saratu shay'a asraduhu oo bisiin siin markay tahay asal siin bay ka timid. Waddada markuu dhex marayo. Calaa kulli xaal, siraadku waa maxay marka? Waddadaas toosan oo qaabkaasa wey. Waa kow. Waddadaas toosanna waa inay maqsuudkii la rabay ku gaarsiiso. Waa saas. Qur'aankii kariimka ahaa iyo hadyigii nebigu la yimid calayhi salaatu wasalaam marka ayaa waxaa laga cabiray waddadaasoo kalea laga cabiray. Waa kow. Waxaa la leeyahay sida waddadaasu ay kuu gaarsiiso ujeeddada aad rabtay, Qur'aankan kariimkana wuxuu ku gaarsiinaya iyo hadyigaa nebigu la yimid calayhi salaatu wasalaam waa waddo weyn oo waasica oo haddana ogow hal meel keliya laga galo oo dhinaca Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laga soo galo. Waddadaasna waa midda ku gaarsiinaysaa Rabbigaa subxaanahu wa tacaala, waa midda ku gaarsiinaysaahu ghaayada ugu dambaysaad u socoto. Waa maxay? Jannada Rabbi inaad gashid iyo raalli ahaanshaha Rabbi subxaanahu wa tacala inaad heshid wey, inaad heshid weeye. Waaya waa ku ihdina siraada mustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala culummadu badelu lkulli min alkulli baa la yidhahdaa. Waddadaa mustaqiimka ahee toosan ayaa haddana lagu sii caddaynaya, far waaweyn baa lagu qoraya. Ogaada kelmaddaana muhiimadda, dhegeystayaa. Siraada aladiina kuwii waddadoodii. Ogow, maanta Qur'aanka kariimkaabaa anigu u fahmayaa saan rabo, cidu kaa yeelime. Xadiidkii nebiga calayhi salaatu wasalaam baan u fahmayaa saan rabo, cidu kaa yeelime. Muxuu Ilaahay u sheegay oo qaybtan dambe ugu daray? Waxaa loogu daraya inaad ogaatid dad baa kaa horreeyey. Kow, aayaadkan Qur'aankaa markay soo degayeen goobjoog ahaa, cid ay ku soo degtay goobjoog ku ahaa, sababtay u soo degtay goobjoog ahaa, ayagu ku camal falay, muraadkii Rabbi fahmay, muraadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam fahmay. Dadka noocaasihi ayagoo adduunka dul lugaynaya baa Rabbi subxaanahu wa tacaala raalli ka noqday.
Markuu Rabbi raalli ka noqday baa idinkana la rabaa, haddaad Rabbi inuu raalli kaa noqdo aad rabtid, inaad waddadii qaadid wey. Markaad Rabbi le: والسaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriin waalansaar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Bal Ilahay baan ku dhaarshay, fiir Rabbi markuu leeyahay: لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة. Ilaah Rabbi raalli buu ka noqday Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dadkii mu'miniintahay kula joogay heshiiskii Xudaybiya markuu dhacayey, geedda hoosteeda kugula baactamayey, intay dhammaayay kulligoodba Rabbi raalli buu ka noqday. Oo maxay tahay sababtu? Facalima maa fii quluubihim, Rabbi quluubtooda wax ku jira ogaada wey. Wuxuuna Rabbi ogaaday inay istaahilaan in Rabbi raalli uu ka noqdo wey. Suuraddan aakhirkeeda waxaa ku jirtay: waalzamahum kalimata taqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Ilaahay kelimadii taqwaduba ayuu laazimiyeba, xaggay xagguma dhaafinba. Ayaga waxaa laga dhigaba taqwada inay ku dhegan yihiin buu, xaggay xagguma dhaafinba. Markaasaa Rabbi wuxuu yidhi: wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha, dad xaq u leh oo ehel u ah bay ahaayeen, waana siinu Rabbi subxana wa tacala. Markuu ammaanayay muhaajiriinta wuxuu ku sheegay: lilfuqaraa'i almuhaajiriin aladiina ukhrijuu min diyaarihim wa amwaalihim. Maxaa la daba dhigay? Waa dadka masaakiinta guryahooda laga soo saara. Maxaa looga soo saara layidhi? Yabtaguuna fadlan min Allahi wa ridwaana. Maxay uga soo baxeen? Ayagoo raadinaya raalli ahaansho Rabbi iyo fadli Ilaahay iyo wayansuruuna Allaha wa rasuulahu, Alla rasuulkiisa u gargaarayo wey. Ulaa'ikum saadiquun. Marka Rabbi wuxuu leeyahayo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nimanka muhaajiriinta ahi Ilaahay wuxuu u diyaarshabay inay u gargaaraan Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam, inay raalli ahaanshaha Rabbi dalbaan, waana siinu le Rabbi subxana watacala iyagoo adduunka lugaynaya waanu siinay. Kow, nimanka ansaartana waxaa la yidhi: waladiina tabawa'u daara waliimaan, oo waxaa laga cabiraba iimaankii inay daarba u noqotaba iyaga. Marka dadka noocaasi waxay fahmeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala muraadkiisa Qur-aanka uu ka lahaa, waxay fahmeen muraadka Rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu ka lahaa hadalka isaga ah. Markaasay ku camal faleen. Markay ku camal faleen baa Rabbi wuxuu yidhi: sidii la rabaad ugu samayseen, sidaa darteed baa Rabbi wuxuu yidhi: raalli baan inka noqdo, raalli baan inka noqdo wey. Qof allaale qofkii raba inaan raalli aan ka noqdona waa inuu waddadan qaadaa wey, waa inuu waddadan qaadaa. Marka waxay culimmadu: siraada aladiina ancamta calayhim, kuwa Ilaahay u nicmeeyey waa kuwa ma? Siraada aladiina, kuwii waddadoodii Ilaahu nagu hanuuni, oo bedel bay siraad ka tahay. Bedelkan maxaa loo keenay? Waa bedelu kulli min alkulli, laakiin waxaa loo keenayo waa waxbaa lasii caddaynaya. Weli waa mujmal, asiraad almustaqiim baa weli isku duuduuban. Muxuu yahay? Haddana waa lagu sii bayaaninayaa. Siraada aladiina, kuwii waddadoodii ancamta aad u nicmaysay, calayhim iyaga, oo adigu tafadushay, oo waxay calayhim ugu gudubtay dheheen, tafadul baa ku jira. Ancamta, adigu aad u nicmaysay oo adiga tafadulan minka, inay mutaysteen ma inay waajib ku taha ma aha, waajib kuguma aha. Adiga Rabbi ad u gartay wey inaad u nicmayso, adaa u gartay. Siraada aladiina, kuwii waddada Ilah nagu hanuuni, ancamta aad u nicmaysay, calayhim ayaga u nicmaysay, ayaga dushooda u nicmaysay wey. Kuwaas markay yihiin, culammadu waxay yidhahaan waxaa fiican kow in lagu fasiro horta aayadda Qur-aanka ahayd ee ku jirta oo kale, maalan suurat muxuu ahaa Maryam iyo suurat muxuu ahaa suuratu Nisaa, labada aayad lagu fasiro. Marka aayaddan weliba suuratu Nisaa baa culamadu aad ugu badiyaan. Ilahay muxuu yidhi? Waman yutic illaaha warasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim. Waa kuwa kuwaasuna kuwa Ilaahay rasuulkiisa adeecayo, kuwaasi waxay macooda ahaaneen la jirayaan dadka Ilaahay u nicmeeyey oo yihiinna oo min annabiyiina ah, nebiyada Ilaahay ah, waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Marka dad lala saaxiibana kuwaasa ugu fiicnaada wey. Waxay dhaheen marka culummadu, aayadda naftirkeeda waxaa laga qaatay tafsiirka culummo badanoo saxaabadii iyo taabiciinta ay ku fasireen oo dhahayaay waddada tan laleeyahay ancamta calayhim, kuwa Ilahay u nicmeeyeyo waa saxaabadii Nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dadkii ku raacay wey, khayrka iyo wanaaggaas wey. Rag badan ku fasira oo Xasan Basri ka mid yihiin. Marka waa maxay sababtu? Waa maxay kuwaasi inay Ilaah u nicmeeyey oo kuwa lagu dayanay ay kamid yihiin? Waxaa u daliil dhaheen Abubakrin Sidiiq. Waxaa Abubakrin Sidiiq baa la yidhahdaa. Aayaddan waxay ku tusinaysaa bay dhaheen Abubakrin Sidiiq naftirkiisu inuu saxaabadii kale ka fadli badan yahay, ila wasidiiqiin baa la yidhi, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam bacda nabiyi afdalu hadihi alummati bacda nabiyiha wa Abubakrin Sidiiq wey. Marka sidiiqiintana waa la daba dhigay dheheen ambiyada Ilaahay. Calaa kulli xaalin, warkaa isburin maayo. Aayaadka ku tusinayaahi Inaan tafsiirka keliga aadan ku kaaftoomi karinna oo loo baahan yahayo tafsiirka inaad raadisid kuwa Ilahay u nicmeeyana, hadde faraha maanta lama koobi karo. Waxay dhahen culamadu, markuu Rabbi leeyahayo: "Waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawalla wanuslihi jahannam wasaa'at masiira." Ilah waa dhihi kariya keliya qofkii nabiga khilaafa calayhi salaatu wasalaam jahannama ayuu mutaystay. Laakiin waxaa la yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam kuwa khilaafa oo haddana khilaafa waddadii dadka mu'miniinta ahaa, oo yaa kow ka ah? Asxaabtii nabiga calayhi salaatu wasalaam, asxaabtii nabiga calayhi salaam baa kamid ah. Marka waa maxay? Siraada aladiina, kuwii waddadooda Ilah nagu hanuuni, ancamta aad u nicmaysay, calayhim ayaga dusha u nicmaysay, kuwaasoo gayri almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday gayrkood ah wey. Hayrta tan waxay dhaheen culummadu waxaa fiican in laga sifeeyo aladiina. Marka dadkiina naxwooleyda raalli ahaadaya, marka haddaan xoogay kelmaddan gelaya, inkastoon kelmadda aniga mar hore igu dambaysa horta masaa'ilka iyaga ah, raalli ahaada haddaan xataa qaldamo halay saxo. Hayrta waxay yidhahdeen kelmadda tanu waa kelimatun mutawagilatun fi nakira yidhahdeen, waa kelimad nakira aad waxaad dheeraatay. Waxaad dhihi kartaa markaad leedahay "Rabbana akhrijna nacmal saalixan gayra aladii kuna nacmal", oo gayra saalixan bay ka sifataa soo maa? Ra'aytu rajulan gayra aladii ra'aytahu, nin kalaan arkay. Rajulan baa gayr sifo u noqonaysa. Waxay leeyihin marka culummadu, war marka shay la sifaynayo sifadu waa inay raacdaa shayga. Hadduu nakiriya nakira waa inay ku raacdaa, hadduu yahay macrifana waa inay macrifadii ku raacdaa. Markaad tira "Ra'aytu Muxammadan", waa inaad tiraa alcaalima. Haddaad tira "Ra'aytu rajulan", caaliman inaad tira wey, alma geli kartid. Rajul hadda waa nakira wey. Marka waxay yidhahdeen maadaama hayr si kastee wax loogu idaafeya la yidhi wax uma tarto, ilan waxaa raba ogtahayo almaqduubi alif iyo laam mid ay gashaan loo idaafeeyo. Waxaana naqiina nakirada haddii loo idaafeeyo shay macrifo ahi inay macrifo ka qaadato. Waxay yidhahdeen marka hayr kelmaddan baa nakirada ku tarax tagtay, sidaa darteedii macrifo lagama sifay karo. Hadda aladiina min almawsuulaatku wuxuu ka mid yahay macaarifta. Marka waxay dhaheen say suurtagal u tahay hayr in laga sifeeyo waxaa la yidhahda muxuu ahaa aladiina? Markaasay dhaheen culamada qaarkoodii, idan marka sife ku sheegi mayno oo maxaa leenahay? Maxaa waa bedel oo maxaa leeyahay? Ihdinaa, rabbiyo nagu hanuuni, asiraada, waddadii nagu hanuuni, waddadii almustaqiima ee toosneed, siraada aladiina, kuwii waddadoodii, ancamta calayhim u nicmaysay nagu hanuuni, siraada gayri almaqduubi, oo haddana aladiina booskeeda hayr dhigaysa. Marka siraada gayri almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday waddadoodii waddaan ahayn Ilahu nagu hanuuni, iyo waladaaliina, iyo wasiraada gayri adaaliina, kuwa lumay oo xaqa ka lumay yaa waddadoodii waddaan ahayn Ilahu nagu hanuuni. Saasay noqonaysaa wey. Laakiin Ibnu Qayim wuxuu leeyahay rag badan culammada ka midan ay hortiis yidhaahdeenu hayrada tani mar hadday saan tahayo waa laga sifayn karaa aladiina, saas baana fiican buu leeyahay. Sababtu waa maxay buu leeyahay? Aladiina ayadoo haddana ism mawsuul ahi oo haddana min almacaarifi ka mid ihi, haddana tufiidu alcumuum, cumuum bay faa'iidaysaa wey, oo nakiri u dhowdahay. Marka nakiri u dhowdahay, maadaama nakiri u dhowdahay waa lagu sifay karaa buu leeyahay. Marka maxaa la leeyahay? Siraada aladiina, kuwii waddadoodii Ilaahu nagu hanuuni baahay, ancamta calayhim, aad u nicmaysa adigu, kuwaasoo gayri almaqduubi calayhim, kuwii loo carooda aan ahayn, wala daaliina, kuwii xaqa ka lumay oo waddada ka lumana aan ahayn, waddadooda aan ahayn wey, aan ahayn nagu hanuuni. Marka almaqduubu calayhim yay yihiin. Waxay dhaheen culummadu tafsiir dambe marka looma baahna, mar haddii nebigu calayhi salaatu wasalaam meesha uu soo galayo, samicnaa wa adacnaa. Marka waayo waa maxay? Laakiin waa maxay asbaabta tan keliya fiiri maynee, wax allaala wixii qolada nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam sifadooda laga helo baa soo gelayo. Waa yahay buuri. Marka maxaad leedahay? Almaqduubi calayhim wuxuu nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam waa alyahuud wey, waa yahuudda wey. Addaaluuntuna waa nasaarada. Waxay dhaheen marka culummadu labada qoloba waa maqduubi calayhim waa yihiin, daaliinna waa yihiin. Laakiin waxay yidhaahdeen yuhuuddu dembigay gashay baa ka weynaaday.
Baa ka weynaa dembiga ay gashay nasaaradu. Sababta yuhuud dembiga ay gashayu, cilmi iyagoo labay galeen, cinaad iyo madax adeeg bayna u galeen. Iyagoo marka cilmigii leh bay cilmigii khilaafeen. Sidaa darteed markii nebiga calayhi salaatu wasalaam laga sheekaynayo, waxaa la yidhahdaa yacrifuunahu kama yacrifuuna abnaa'ahum, sida ilmahooda u yaqaanaan oo kale bay nebiga u yaqaaneen, haddana waa inkireen. Bal wuxuu leeyahay nin kale, Cabdullahi bin Salaam, anigu waxaan u aqaan nebiga calayhi salaatu wasalaam aqoonta ilmahayga aan aqaano ka badan baan aqaanahu. Sababta waxaa laga sheegay hooyada uun ilmaha dhashaan iska aamina maahee, 100% ilmahana dhalama dhihi kara buuri, laakiin waa un hooyada aamina buuri. Laakiin in nebigu calayhi salaatu wasalaam xaq yahayo 100% baan ayaan garanayaa buuri, waan aqaanaa buuri. Marka nimanka marka la yidhaha yuhuuddu ayagoo wax kasta yaqaanay khilaafeen. Marka waxay culimmadu waa dad Ilaahay inta cilmi siiyey cilmigii isaga aan ku camal falin wey. Sidaa darteed bay dhaheen qof allaale qofkii muslimiinta ka mid ah ee inta Ilaahay cilmi siiyo cilmiga aan ku camal falino, yuhuud buu meel uga egyahay ogow, yuhuud baa meel uga eg tahay ogow. Daaliina waxaa la yidhi waa nasaarada. Marka waxay dhaheen fabaa'uu biqadabin calaa qadab. Yuhuudda inta badan qadabka loo isticmaalaa, man lacanahu Allahu waqadiba calayhi wajacala minhu alqiradata walacanahu wajacala minhu alqiradata walkhanaziir wey. Marka waqadiba calayhim, marka kelimada almaqduub calayhimka inta badan yuhuudda qur-aanku ku sifeeyaa wey. Nasaarada ayaga daaliin baa lagu sifeeyey. Waa maxay horta daalku? Waa macnaheedu dalla can ariiq markii la yihahdo, waddadii uu ku toosnaa, waddadii uu ku socday, meeshii uu rabay inuu gaaro ayaa waddadii intuu ku socdo ka lumay wey. Dalla macaani badan bay leedahay. Waxaa la dalla wuu halmaamay. Ya muxuu ahaa aayad qur-aanka isha? Muxuu ahaa? An tadilla ixdaahuma fatudakir ixdaahuma alukhra. Hadday middood halmaanto haweenkii, midda kale markhaatiga ha u kabto, tira war waxaas hadda kor dhacayo, ay xusuusiso. Marka calaa kulli xaal, waqaaluu idaa dalalnaa fi idaa dalalnaa fi lardi ainaa lafii khalqin jadiid. Haddaanu arlada ku dhex milanno, taas waa ku dhex milmid. Haddaan arlada ku dhex milanno oo ku dhex baaba'no oon ku dhex khiyaabno, see noola soo celinaya bay leeyihin. Taasna waa macno kale wey. Macnaha meesha macneed waxa weeye dalla can ariiq waxaa la yidhahdaa dariiqii buu ka lumay oo waddadii uu haystay ee meeshii uu rabay inuu u socday, magaaladii uu socday, tuuladii uu socday, qofkii uu socday, muraadka uu lahay uu aadi rabi ayuu ka lumay wey. Hadda marka waa maxay dariiqii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee Rabbi xaggiisa dariiq siraat illahi almustaqiim ah ayaa qofka kan waxaa laga cabiray dariiq xisiyahoo kale laga cabiray. Sida dariiqaasi qofka uga lumaahay khatar uu gelayo baa kana qofka uga lumaa khatar uu gelaya wey. Waa saas weeyaan. Marka waa maxay weliba kana dee khatarta runtahayd ah, kaas waxaa laga yaabaa in qof maalin maalmaha kamida lagu hanuuniyo, laakiin ka rajo melhed wey. Marka waa maxay? Ihdina siraata aladiina ancamta calayhim, kuwaasoo gayri almaqduubi calayhim, kuwii loo carooday aan ahayn. Kuwa Ilahay u nicmeeyeyo waa kuwo Ilaahay kuwa u carood aan ahayn oo yuhuudi oo kale ah. Wala daaliina, kuwo lumay oo xaqii ka lumayna oo ay aan ahayn wey, oo waa kuwii nasaarada oo kale ah. Marka wey soo duuduub. Marka waa maxay? Dadka muslimiinta ahow, Ilahay uga baq. Marka wey intabi digtoonow, waddo allaale waddadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu jeexayo haddaad ka leexatid ood meel kale aadid, waxa weeyaan nasaarada u ekaatay. Ila waa maxay? Jahli baad ku socotaa, waddadii maadan qaadin. Haddaa inta waddadii qaaday ood wax fahamtay haddana aadan ku camal falinna, ogow dhaqankii yuhuuddaad samaysa wey. Aniga marka dadka muslimiinta fiiri, maalin Ilaahay keeno suuraddan marka akrinayna, markaas inta Rabbi sifaadka u soo sheegno baan haddana waxaan leenahayo waxa weeye akhiiran Rabbiyow saas noo yeel oo saa noo yeel oo saa noo yeel oo saa noo yeel oo waddadaa nagu hanuuni oo taasna naga leex, taasna naga waxay. Markaasaan leenahay aamiin, Ilaahu naga aqbal, aamiin, Ilaahu naga aqbal. Ilaah baan ku dhaarshay. Marka ma xaq baa inaan maalin kasta waddaan akhrino, haddana cilmiga aan naqiinayo inaanan ku camalfalayn oo yuhuud u ekaano? Ilaahu Rabbiyo waddada yuhuudda naga leexi, aamiin. Ilaahu tii nasaara naga leexi, aamiin. Macnaheedu waa maxay? Ilaahu cilmi anigoo leh cilmiga inaanan ku camal falin, Rabbiyo taas ha ii qadarin wey. Oo qof cilmi leh oo cilmigiisa aan ku camal falin Ilaahu hayga dhigin. Ilaahu qof aan marka horeba cilmiga aan raadsan oo jahli Ilaahay ku caabuda Ilaahu hayga dhigin. Tee lagaa dhiga marka? Ilaahu kuwa aad u nicmaysay oo waddadii toosna aad ku hanuunisay, Ilaahu kuwa igu darwey oo akhiiran jannada aad geysay, kuwa Ilahu igu darwey, aamiin. Alla marka aamiin, Ilahu iga aqbal. Marka ma been baan sheegaynaa walaalayaal? Ma been baan sheegaynaa? Marka Aamiin. Imaamkiina inta qayliyo, aamiin aamiin ka daba leenahay. Adiga arbaco shida akhrinaysaa, markaasaa intaan naqaano, sheekh, haddaan ku camal fali lahayn maanta ma dhibka dhacaya dhici lahaa? Soomaali bidaad had iska daa, muslimiinta oo dhan dhibka haystaahay maanta miyuu ku dhici lahaa? Soomaali dhexdeeda maanta dhibka haystaahay haddii qof kastaa inta uu yaqaan. War ma qof baan aqoonin maanta dariska la ixtiraamo? War maanta ma qof baan aqoonin dilka qof muslimka inuu xaaraam yahay? Ma qof baan aqoonin? War ma qof baan tuugnimo aqoonin inay tuugnimo xaaraam tahay? War ma qof inay beenta xaaraam tahay inaysan aqoonin? War ma qof baan aqoon maanta wax alla waxaan samayno dhan inay xaaraam tahay? Miyaan anagu aanan aqoonin? Waan aqaanaa, laakiin cid ku camal falaysa ma jirto. Bal qashinka halkaa lagu tuura waddada dhexdeeda, qashinkaas inuu xaaraam yahay waan aqaanaa. Imaadatu aladaa can ariiq min aliimaan inay tahay waan aqaanaa. Haddana waxaa arkaysaa qashinka waddada noo dhooban hadda magaalada hadda Xamar oo caasimadda markaa tagtay, qashinka waddooyinka dhooban oo kana kusoo tuuri, kana kusoo tuuri. War ma taqaano? Xilli waan aqaanaa. Balkan wadaadka waxaa arkay wadaadka oo gaariga wata, intuu gaariga furiyo uu dariishada ka tuuray, gaariga daaqadda ka tuuraya qashinka. Marka waa maxay? Markaasuu markuu salaada galana waxaan leenahayo: Ilaahu rabbiyo, waddadii ficnaad nagu hanuuni oo naga leexi waddada kuwa intay cilmi bartaan aan ku camal falin. Ilaahu kuwa marka hore xaq aan raadsan oo jahli rabbi kugu caabuda, Ilaahu rabbi kuwa naga leexi. Asan aamiin, Ilaahu naga aqbal la leeyahay. Haddana laa ilaaha illa Allah Muxamad rasuul. Waa xuja isku ogeynaa, xujo ayaan isku ogeynaa wey. Marka waxaan noqonaynaa kuwaas Nebi Maxamed, kuwa Ilahay u yiri subxaana wa tacaala: watlu calayhim naba aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu shaytaan. Qoladii kaan soo gelayna, kuwa Rabbi subxana wa tacala u yidhi: mathalu ladiina xumilu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaaran. Aan soo gelaynaa ximaar, dameer oo kutub wadoo kale wey. Waxaan soo gelaynaa: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Dadka muminiinta ahow, maxaad ugu hadlaysaan waxaydnan samaynayn? Maxaad sheekh waa wacdinaya, walaah laga baqo, walaah laga baqo. Waxa ugu horreeya khilaafow asaga wey, ilaa man raximahu law qaliilu ma hum wey. Waa maxay? Ilahi wuxuu leeyahay: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum. War ma dadka wanaagga faraysa, adunkuna maka tegaysa, ma halmaamaysaa? Wa antum tatluuna alkitaab, adinkoo kitaabka akrinaya. Afalaa tacqiluun? Caqliguna xaggee bu aadiya wey caqliguna? Qiyaamaha xadiisku wuxuu ahaa, waxaa la arki doonaa naarta nin inta calooshu ka soo dhacday saa calooshu ugu wareegsanayo. Markaas war ninkaan soo sheekhayni maahan, war sheekhayni maxaa kugu dhacay? Markaasuu leeyahay: kuntu aamurukum bilmacruuf walaa aatii, buu leeyahay. Wanaaggaan idiin sheegi jiray mana la imaan jirin, buu leeyahay. Wa kuntu anhaakum can ilmunkar, munkarka in ka reebi jiray, wa aatiihi, waana la imaanaya, buu leeyahay. Marka walaalayaalo, war suuradda tan aanu ogaana ahmiyad ay leedahay. War xujo nagu ooganta weeye, war xujadaas Ilahan uga baqno. Marka waan dheereeyey, waqti badan baan qaatay oo munaasab idinkaan idin ahayn, raalli ahaada. Hada wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamed.